Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Hala share gareeyo.
In waxtiisa hooyeysa hawahayinsa Soomaali weheysa hawaayinso.
Hala share gareeyo.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, soo dhawaada. Alla share gareeya barnaamijka. Barnaamijka maanta waa qoto dheer yahay, dooduna way ballaaran tahay, meelo badan bay taabanaysaa biidnillahi kariim. Hala share gareeyo, hala isgaarsiiyo. Bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ilaahay baa mahaddaa iskale maanta ina soo gaarsiiyey oo jimco ah. Bacda Allah, waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Lamber 1, waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho bandowgii ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku soo rogeen magaalada Muqdisho oo dhaqan galay. Madan buu u yahay shacabka? Maxaa looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo ogsoon duruufaha ay dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin? Ilaa iyo hadda waxaa baraha bulshada soo buux dhaafiyey kooxihii dabadhilifka ahaa ee calasho ushaqaystayaasha ahaa ee qarandumiska ahaa ee dalka Soomaaliya dhibaatada ku ahaa ayaa brobaganda meelaha wareejinaya. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed, ma danbay u tahay in xayiraad la saaro oo la yidhaahdo guryihiina jooga oo si aad maarata midqabkooda loo ilaaliyo, mise dowladdaa dan kale? Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, shacbiga Soomaaliyeed danbay u tahay duruuf kastoona ku noolnahay, annagoo og dalkayaga duruufta ku nool yahay, annagoo og inaanan awoodin maanta shacbiga Soomaaliyeed ee guryahooda jooga la yidhi waxa mataqaanaa ay ku noolaan lahaayeen, haddana siba sibay dhaantaa in dowladda federaalka Soomaaliya wax alla waxay awoodo ay ku taageerto shacbiga Soomaaliyeed, oo weliba kuwa danyarta ah ee kaamunka maaragtay barakacyaasha ku jira loo gargaaro. Waxaan ogsoonnahay hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed iyo odayaal fara badan oo Soomaaliyeed ee xaqalyoomka, ma ahan kayd iyo ma taqaannaa seefin iyo waxaa ma ahan, xaqalyoomka suuqyada magaalada Muqdisho ka raadsado oo ay soo food saarto caqabad. Kuwaas waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya ha la ogaado oo ha laga warqabo. Waxaan ogsoonnahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, inuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay inay diyaariyeen lacaga ay ugu talagaleen coronaviruska ka hortagiisa. Lacagtu ma ahan daawo wax lagasoo mataqaana lagu soo iibinayo, ee waa ka hortaga coronaviruska. Waxaa loo isticmaali karaa daawo, waxaa loo isticmaali karaa cuno, waxaa loo isticmaali karaa biyo, waxyaalo fara badan baa loo isticmaali karaa lacagtaas $5 milyan waxaan u dhignay coronavirusku yidhi. Waxaan ogsoonnahay dowlado badan oo saaxiibnahay inay noogu deeqeen lacago aada iyo aada u fara badan, oo ay ka mid tahay dowladaha Yurub ay noogu deeqeen malaayiin dollar, America. Waxaasoo dhan gacanta dowladday gelaysaa, gacan aaminay gelaysaa. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leenahay walwal ha ka qabina. Mar hadday intiri dowladda guryihiina jooga, dowladdu iman iloobin. Dowladdu inta guryihiina jooga intiraahdo, iyadoo duruufaha aad ku nooshihiin og, cidla inkagama tegaysaan leenahay. Ilaahaydan idin qadin mayo. Dowladda Soomaaliyeedna garabkiina ay taagan tahay, shacbiga Soomaaliyeedna garabkiina taagan yihiin. Waxaan rabaa halkaan inaan uga diro fariin warbajoogta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa wax heli karo, dadka danyarta ah ee dhibaataysan ee alyoomkii ay suuqa ka raadsan jireen ka xayiran, in il gaara loo yeesho, laga warqabo. Qofkii $5, $10, $1 awoodi karo uu gaarsiiyaa dadkaas walaalaha. Waxaan filaynaa dowladda iyo guddiyo samafal ah oo Soomaaliyeed inay sanaadiiq furi doonaan, halkaas wax loogu ridi doona biidnillahi kariim. Annagu waxaan nahay shacbiga dunida ugu wanaagsan. Soomaalidu waa dadka ugu qiimaha badan dunida waxa joogo oo dhan, waayo waa dad isku gargaaro, dad iska warqabo, iscaawiyo, oo aan qof baahan qof dharagsan ku agnoolaanayn. Dadkaas noocaasaan nahay. Ilaahayna qadin maayo, annaguna qadin maynaan leenahay, dowladdana qadin mayso. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee alyoomka dambiisha ku xamaalanayay, ee suuqa Bakaaraha ka xamaalanayay, ee guryaha kaamamka degan, waan inka warqabaynaa, dowladduna waa inka warqabaysaa, shacbiga Soomaaliyeedna waa inka warqabayaa. Ha u moodin inaan ilowna biidnillahi kariim. Intaa waxaan kaga gudbayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago xogihii ugu dambeeyey oon ka helnay magaalada Nairobi, shir dhowaanahan uga socday kooxihii magaalada Kismaayo joogay ee isku haystay madaxtinimada magaalada Kismaayo, ay ka mid ahaayeen Seeraar iyo Xidig iyo Axmed Madoobe, taasoo gogosha ay dhigta dowladda Kenya ay ganacsato Aranjan iyo group kale oo ayagana dadka Kenyaanka ay gumaystaan oo reer Kenya ah. Ilaa iyo xalay wararka aan helayno, aan magaalada Nairobi ka helayno, waxay inoo sheegayeen in Xidig iyo Seeraar lagu yidhi sirdoonka Kenya ay waraaqa u keeneen, ay dhaheen waraaqahan saxiixa, kadibna ka hadla saxaafadda. Ayaguna ay diideen oo ay yidhahdeen haddaan heshiis gelayno, haddaan wax saxiixayno, waa inaan magaalada Kismaayo ku laabanaa. Waxaan annagu leenahay ma ahan, waxa Axmed keligii leeyahay ma ahan. Waxa haddii la rabo inay midho dhalaan, shacbiga reer Jubbaland oo dhan bay u taallaa. Mudane Xidig iyo ninka la yidhaha Seeraar waxay dhaheen annagu waxaan saacaddan laga bilaabo aan go-aan ka qaadan karna ma ahan, waxaani waa wax dad kala dhexeeyo. Waad ogsoon tihiin Axmed iyo aniga iyo Seeraar waxba nagama go-aane, shacbiga reer Jubbaland bay ka go'daa. Marka haddii aad wax aad dan leedihiin oo aad rabtaan meesha in heshiis ka dhaco oo wanaag ka dhaco, meesha aad naga keenteen nagu celiya, si aan halkaa heshiiskii iyo wixii la rabay aan uga dhamaystirno oon halkaa uga ambaqaadno. Kenyaankuna way diideen oo waxay dhaheen waxaan ogon lahay ma jiraan, waa inaad halkaan ku saxiixdaan. Waxaan ogsoonnahay xalayto waxaa la dul keenay ciidamada nabad sugidda Kenya oo ilaa iyo maanta xafiis mataqaana hoteelka ay ku jireen ku hareereysan, dadkina u diiday inay soo booqdaan oo ay la hadlaan. Waxaan ogsoonnahay qof kastoo caqli laho Soomaali ah oo wax garanayo oo caqligiisu taam yahay wuu garan karaa waxa meesha ka socdo, cidda danta kale ee qaabka ay wax u rabaan iyo inay wax ay wax soconaya inaysan ahayn. Waayo dadkii meesha lahaa, dadka degaanka Soomaaliyeed ee degaanka ku noolaa, odayaashii dhaqanka, waxgaradka, ururka hooyooyinka, dhammaan reer Jubbaland waxay ka dhar sugayaan in dowladda federaalka Soomaaliya maamul u dhisto, maamul ay wada leeyihiin oo aysan ka cabsi qabin bay diyaar u yihiin. Dowladduna hawshu waa ka howlan tahay, wasaaradda arrimaha gudaha way ka howlan tahay, wasaaradda gaashaandhigga way ka howlan tahay, shaqadaasaan la sugaya. Ayagu marka Xidig iyo Seeraar u malayn mayo inay waxaas qaadanayaan waqtigoo gabagaba ah, xilligii Axmed oo dhammaaday, ayagoo duruufo badan oo hadda ku xeeran xeerinayo. Waxaan u malaynayaa inaysan ku degdegayn oo ay mataqaanaa ayagana meeshaa lagu haysan doono. Waxaan leenahay Kenya, inaad iska soo daysaa ka fiican, wax meesha kaaga soconaya ma jiraan. Qariska tuurkan iyo kuwa beenta kuu sheegay weli beentii baad daba taagan tahay. Annagu hadalka iyaga ma qaadatid, laakiin maalin aan maanta ahayn baad qaadanaysaa. Kenya waan kaaga dignay. Axmed dulsaar, Axmed qaaditaankiisa aad soo qaadeen dhibaataad ka faa'iideen. Axmed qaaditaankiisa aad soo qaadeen waxaad ka faa'iidadeen xasuuqii ka dhacay magaalada Gaarisa oo ardayda lagu xasuuqay. Axmed soo qaaditaankiisii waxaad ka faa'iideen Nairobi dhexdeeda, downtown, dowlad 50 sano jirto oo Afrikaana oo xoog leh, in magaalada Nairobi dhexdeeda ay kooxa yar oo aakiyaal wataan ay ka dhex dagaalamaan. Axmed kadintaankiisii iyo taageeradiisii waxaad ka faa'iiday in macallimiintii ka shaqeynaya Waqooyi Bari ay soo cararaan iyo mataqaanaa shaqaalihii caafimaadka. Axmed taageeradiisa Kenya waxay ka faa'iiday wadooyinkii Mandheera iyo Gaarisa iyo Wajeer inay xirmaan oo aysan maanta shaksi in baabuurta qoryo iyo technica lagu maro maahan, ay diyaarada korka ilaalinayaan maahan, aan la mari karin. Waxaasoo dhan dowladdu taladaasoo dhan baan u jeedinay, shacbiga reer Kenyana waa la hadalnay, haddii ayagu talada qaadanayaan iyo haddii kale. Laakiin Axmed wax kaaga soconaya Kenya oy meeshaa ma jiraan. Adigoo waxaa kaaga wanaagsan adoo u turaya shacbiga Kenyaanka, annaga ha inoo turin Soomaalida, shacbiga Kenyaanka u turo. Amniga wuxuu ku jiraa labada dowladooda wada shaqayso. Amniga Kenya iyo shucuubta Kenya wuxuu ku jiraan shucuubta degaanka degan oo heshiis aada la heshiiso. Inti kale haddii aadan la heshiin shacbiga degaanka degan ee xaduudda ugu dheer ee Kenya la leh aadan la heshiin oo aadan duqaynta iyo dhibaatada aadan ka dayn, adiguna meeshaasaad ku jiraysaa, dhibaatadaasaa weligaa ku haysanayso. Kenya waa kaga dignay, khubaro reer Kenya waa kaga dignay, laakiin Kenya.
Gandi waxa uu ku yidhi oo shirkadii Total uu yidhi batroolkan Soomaaliya maanta way qaawan tahay, way dulaysan tahay. Hogaamiye aan aqoon lahayn oo aan geographically iyo historically dalka aan ma taqaannaa u aqoon, hogaamiyayaal aan ma taqaannaa shilinka shilinka hoo ee sharafta keen ah, dad aan wadaniyin ahayn baa dalka haysta. Maantaad ka faa'iidaysan kartaan, ka faa'iidaysta u sheegay. Ilaa ay hadda caaqil iyo ciroole dhallaan Kenyaan waxay aaminsan yihiin oo maskaxda saacadda kaga wareegtay oo kaga xidhantay badda Soomaaliya ee Kenya inay ma taqaannaa isheeg ay ayagu qaadanayaan. Askartooda soo gasho gudaha Soomaaliya soo gasho ee dagaalka loo soo qaado, waxaa loogu sheekeeyaa Kenyaanku: waxaad qabsanaysaan dal Soomaaliya la yidhaahdo, mustaqbalkii carruurtiina, batroolkan baad helaysaan, Kenya tujaar bay noqonaysaa. Askartu saasay ku dhimanaysaa. Inaad fahantaan baa la rabaa. Askarta Kenyaanka ee dagaalamaya waxay u dhimanayaan, waxaad helaysaan baa layidhi batrool ilmihiina iyo ilmaha dambe ay ku noolaadaan ayaa Kenyaanka loogu sheekeeya. Waxaan rabnaa marka, adeerow, heli maysaan batroolka. Adinka inta aad haysataan ha isdhaafinina, dhibaatana ha isu geysanina, iimaanka isku cesha. Dalkan Soomaali baa iskale, inka aqoon badan, inka awood badan, inka taatig badan baa iskale. Mana qaadan kartaan, mana yeelayno. Intay gabar gabadheed inaga nooshahay Soomaali haddaan nahay, dalka iyaga qaadan maysaan. Intaa waxaan kaga gudbayaa arrinkii Kenya iyo Seeraar. Waxaan rabnaa haddaan nahay Difaac Qaran, sirdoonkeenna wuxuu helay xogtii ugu dambeysay ee Imaaraadka oo Aranjan kooxda la yidhahdo haddana tactic kale plan B la timid oo Aranjan usoo wakiilatay, maadaamay shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed isku raaceen doorasho one man one vote ah, dib u xoreynta dalka bilaabatay, dib u dhiska ciidanka la dardargeliyey, magaalooyin fara badan la qabtay, Al-Shabaabku hadda ay ku sugan yihiin magaalooyin cayiman oo saddex iyo afar ay ku sugan yihiin, kuwiina lagu sii jeedo. Imaaraadku dhaka kale la imaadeen, Aranjan bay haddana soo adeegsadeen. Diyaarad bay soo direen. Diyaaradda waxay dhaheen waxaan soo saarnaa galoofisa, laakiin lacag dollaraa saarnay. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee degan Soomaaliya in laysku diro, dagaal ahliya la dhex dhigo, jifo jifo ma taqaannaa ay isu weeraraan, layslaayo. Hadhow la yidhaha dadkii baa dagaalamaye, see doorasho lagu qabanaya? Dadkii Soomaaliyeed ayaaba dagaalamaye, dalka doorasho kama dhici karto in la yidhahdo. Walaalayaal, loo sheergaraya barnaamijka. Ayagoo intaa uga dal laha, uga gol leh oo aanan wax kale oon weji ah ka lahayn bay Aranjan soo adeegsadeen. Waxaana loo xil saaray laba nin oo nin la yidhaahdo Saabir Hebel Shuuriye oo ka mid ahaa xildhibaanadii Xaraash Qaran iyo ina nin la yidhaahdo ina Xuub Sireed oo asagana u dhashay beesha Cumar Maxamuud oo Sheekh Shariif ku xigo oo Puntland ka yimid ayaa loo xil saaray in ay tasiilaadkaa dadka gaarsiiyaan, Daafeed dagaal ka ridaan, gobollada dhexe dagaal ka ridaan, Kismaayo dagaal ka ridaan, Gada dagaal ka ridaan, Bay dagaal ka ridaan. Dadkaasaa loo soo xilsaaray. Qabiil kastana si gooniyahay ula hadlaan oo ay lacagtaa ugu dirayaan. Reer hebel soo dil, xagga xabad ka rid ayay maalin la taagan yihiin, meel walbaba la taagan yihiin. Wayna soo ogaanay, wax qarsoon maaha. Labadaa nin baa gacanyarayaasha Aranjan iyo Cumar Cabdirashiid u ah, dadkana ma taqaannaa dagaalka ku wado, ummaddana isku dirayo, tasiilaadkana qaybinayo. Waxaan ogsoonnahay iyadoo maalin dhaweeta Xaaf uu soo maray Galinsoor baa waxay xabad ka socotay ka Xandhaale oo Galinsoor u jirto 15 kilomitr. Ciidamadii Xaaf galbinayay markay Xaaf dhaafiyeen, gurmud bay soo galeen, xabadii bay gurmudkii waxay ka qayb galeen dagaalkii. Waxaan ogsoonnahay ciidamo ka soo baxay Cadaada ayaa soo weeraray deegaanka ka Xandhaalay, dhulkaas soo weeraray, dad shacaba kula dagaalamay ee ismaamulka Etoobiya ay Soomaalida gumaysa, ee Itoobiyaanka gumaystaan ee Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay waxaas oo dhan waa la soconay. Ilaahay fadligii hadda inoo suurta gashay iyadoo dhammaystirna inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Xildhibaanka waxaa la yidhaahdaa ina Xoob Sireed baa la yidhahdaa, waa ninka xogayaha u ah xisbiga Shariifka uu leeyahay uu ugu magac daray Himilo Qaran, iyo Saabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ama kooxda Xaraash Qaran ka mid ah ayaa loo xil saaray inay ka horiyaan dagaalo, ayagoo gacanyarayaal jifo walbaba ka adeegsanayo, lacagaha u dirayo. Waxaa nasiib darro ah, wax aada loola yaabo noqotay in jifo kastaba ay rasaasta iyo lacagtay ku dagaalamaysa ay siinayaan. Waa wax dhacay oon ummadda Somaliya in laga qariya maanta loo baahnayn. Danta ay Imaaraadku ka leedahana waxay tahay inaan dowladnimada Soomaaliyeed hana qaadin, in dalku doorasho ka dhicin, in la yidhahdo maxaa la doorasho dhacdaa, dadkii baa xabad isku wadee, waa in lagu laabtaa 4.5 kii iyo wixii ayna halkaa ka helaan xildhibaano ayagu ay leeyihiin, dalkana halkiisa ay kusii hayaan bay rabaan. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheego, meel walbaad joogtaan, Inaan idiin sheego, idiin xaqiijiyo inaad adinku tihiin dad walaal ah, inaad adinku tihiin dad ehel ah, inaad adinku isu dhan tihiin, inaad wiil iyo abtigii iyo wiil iyo walaalkii tihiin, inaad nin iyo seedigii tihiin, inaad rixin tihiin oo hal qoomiyadoo Soomaaliya tihiin. Waxaan leenahay walaalka kugu dhimaya kaa dhimaya wey, kugu dhimayey kaa dhimaye wey. Maalin dhaweyta dagaalka ka dhacay ka Xandhaale, wiil iyo abtigii baa ku dhintay, wiil iyo seedigii baa ku dhintay, wiil iyo habreedkii baa ku dhintay oo rixin ah oo Ilaahay kuuna yidhi hala xariiriye ah. Inaad rixinkii adinkoo rixina xabada isu qaadataan oo islaysaan, waxaan leenahay waa nasiib darro. Waxaan leenahay wax aqliga geli kara ma ahan. Ilaahay baa risaqa bixiyo, Ilaahay baana dhaqaalaha bixiyo. Dhulkana waa inka badan yahay, horaan inkugu sheegay, dhulkana wuu inka badan yahay. Ilaahay baa roobkan keeno, Ilaahay baa daaqa iskale, Ilaahay baa dhulka iskale, arladana Allah iskalehe. Nabad ugu wada noolaada oo Ilaahay risaqu insiiye, raxmaddu insiiyey, si wanaagsan oo islaamnima u wada cabbaan leeyahay. Waxaan ogsoonnahay in dadaal ay wadaan dowlad maamulka Galmudug uu hogaamiyo mudane Qorqor uu dadaal ku bixiyey sidii uu kala dhexgeli lahaa maleeshiyaadka meesha ku dagaalamay, ciidamuu kala dhex dhigay. Laakiin Qoorqoorow, kuwa adiga kula beeraya bahasha, kuwa geedaha kula beerayo nabad baan beeraynaa leh, ayaa halkaa colaada ka abuuraya oo rasaasta bixinaya oo dhaqaalaha bixinaya oo kumaan kun oo dollar bixinaya oo loo soo wakiisho lacagaha boorsada ku watee. Bal dib iskugu noqo, baar kuwa kula joogo, kuwa adiga kula joogo baar oo dib ugu noqo. Oo arrinkaas waa xaqiiq. Annaga haddaana difaac qaran waan soo helnaa, godad kastaan galnaa. Ha u malaynina inaan meel dhow ka soo helayno, waxaana gudahan ka soo helnaa, ciidamadan dhex galnaa, ciidamada dagaalamayaa nagula jiraa, labada dhinacba waa ka warqabnaa, kuwa kalena waan ka warqabnaa, kuwa daafad ku dagaalamaya waa ka warqabnaa, qabaa'ilaadka kale ee Kismaayo ku dagaalamaya waan ka warqabnaa. Waxaasoo dhan waan ognahay, waana ka warqabnaa. Waxaan idiin sheegayna waa war xaqiiq ah. Imaaraadka wuxuu uga gol leeyahay oo dhaqaalaha ku bixinayo oo lacagtaa ku bixinayo waa in ummadda Soomaaliyeed talada dib aan loogu celin, waa inay dalka doorasho ka dhicin, waa inay jugjug meeshaada joog aan ku noqonnaa, waa inay xildhibaanada asaga uu leeyahay Imaaraadka danihiisa iyo maslaxadiisa dekadaha uu ku ilaalsanayo, xildhibaanada uu dekadaha ku ilaalsanayo inay usii joogaan buu doonayaa asaga Kenya. Colaadahaas qabaa'ilkan la horinaya. Marka ummadda Soomaliyeed waxaan leenahay arrinkaa laga foojignaado. Dhammaan baaqiyadii odayaasha dhaqanka iyo dowladda federaalka ah iyo waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed ay soo jeedeen oo nabad in la qaato, nabaddaa ha la qaato. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego oo aan ka tegey ugu dambayntii oo aan ka tegey ninkii xaduudda Mandheera iyo Buulaxaawa ku dhuumalaysanayay ee Indhakorey ahaa ee sheeganaya wasiirka amniga Axmed Madoobe. Indhakorey wada hadallaa noo socdo, meel wanaagsan bay marayaan, meel cidlow soo istaagay, caafimaadkiisa ayuu aad iyo aad ugu daran yahay, wuu xanuunsan yahay. Nairobi ma aadi karo, meel kale ma aadi karo, meel kale kuma noolaan karo. Waxaa baadi goobayo Interpol, Amnesty International. Axmed Madoobe ma qarin karo. Hubkii iyo baabuurtii uu watay uu u keenana waa kala tagay. Haddaadan dagaal ku galayn oo aadna cid dad la dagaalamaynin, hubkayga waa la noqonayaa buu yidhi Axmed Madoobe. 180 askari oo asaga uu soo diray Dhobley kasoo diray, wixii ka baxsada maan wixii kale waa la noqday, baabuurtiina waa rartay. Indha Koray odayaal buu soo dirsaday, meel wanaagsan bay wax inoo marayaan, intaa dhaafi maayo. Waxaan leenahay arrinkiisa xal baan u helaynaa biidnillahi kariim. Maalmaha soo socdo wiilasha yararka u qaldana waa soo xarayn doonaa. Arrinkaasna waxaan ku dhamayn doonaa xal salmi ahaa lagu dhamayn doonaa. Halkaasay arrinta inooga dhamaatay. Ciidamo dambe oo ishor fadhinaya iyo wax dambe oo laga cabsi qabo iyo dagaal dambe ma dhacayo. Dadaal bay odayaasha dhaqanka ku bixiyeen in si deg dega arrinkaa xal looga gaaro. Asaguna uu soo qordhiibtay, uu yidhaahday maanta dadkii dowladdeydii iyo shacbigaygii gobolka ha ii taliyaan, waxaan ku socday waddo qaldan, Axmed Madoobena cidluu iga tegay. Maadaama Axmed Madoobe cidla iga tegay, baabuurtan iga kaxaystay, haddee qabri iyo ninka loo wado lama kala qariyo, tolkay iyo dowladdeydaan isu dhiibay, halii taliyo. Annaguna waxaan leenahay talo wanaagsan baan soo saari doonaa biidnillahi kariim. Waxaan samayn doonaa cid alle ciddii wax tabanaysay oo wax gaareen oo asaga wax gaarsiiyane insha Allah waa samarsiin doonaa, asaguna dadkiisu ka mid noqon doonaa. Saasay Axmed Madoobe waqtigiisa ku dhammaaday. Waxaan rabaa inaan soo qabto guddoomiyihii difaac qaran, guddoomiyihii difaac qaran oo xogtaan aada ula socotay, xogtaan iyo Imaaraadka aada ula socotay baan rabaa inaan soo qabto. Marka Soomaaliyey, dalkeennu hore u socday, dowladnimada Soomaaliyeed waa hana qaaday.
Cidna loo joojin mayo, qofna laga baqi maayo, qof looga cabsi qaba maanta qarannimada Soomaaliyeed ma jirto, qof looga walwal qaba ma jirto, qof looga cabsanaya ma jirto. Horaynu u soconaynaa, dalkuu hore u soconayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, meel walboo joogtaan qarankiina aan garab istaaga, dowladdiina garab istaaga, waxa kale xagga iska dhiga. Propaganda xilligeedii waa dhamaatay, laalushqaata xilligii waa dhammaaday, daalim xilligii waa dhammaaday, shisheeye kalkaal xilligii waa dhammaaday. Maanta talada qarankeenna gacanteenna ay ku jirtaa. Dowladnimadeenna aan ilaalsanno, aan iska dhaafnana jeclaysiga qabyaaladda. Maanta meel wanaagsan bay wax inoo marayaan, madax wanaagsan baa Allana siiyey. Ilaahay madaxduna siiyey aan garab istaagno, dulmiga iyo qurunka iyo bukligana aan iska dhaafno. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay raxmad in siiyo oo wanaag in siiyo oo guul idin siiyo oo idnan ku xamdin oo idnan dhihin alxamdu lilaahi, Ilaahay cadaabtiisa u dambay doontaan. Marka waxaan leenahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, arrin meel wanaagsan bay wax inoo marayaan, dalkeena ilaalsano. Marka gool iyo gobonnimo inoogu dhamaanaysaa insha Allah biidni illahi kariim. Arrinkaasna saasuu inooga dhammaaday. Waxaan rabnaa wixii kale oo xogo aan soo helno waa in la wadaagi doonaa. Adinkuna kuwii dhagaysta ee mataqaanaa wax wanaagsan dhagaysta inaad noqotaan baa la rabaa. Laakiin haddaad ku mashquushaan daalim Allah rasuul ka furtay oo shilimaan yar uu qaata qarankiisa inuu dhaafsado doonayo, ama fiyuris doonayo, ama $100 la siiyey ee noloshii ku fashilmay, ee noloshii adduunka ku fashilmay ay tiisa haysato, haddaad dhegaysataan waxaad u dambayn doontaa bahalkii dhibaato. Waxaan soo kuwa waxaa ka shaqaynaya waa la soconnaa, waa qaarkood kuwa Afrika joogo oo ilmahooda sun iyo waabaayo siinaya, sun iyo waabaayo carruurtooda siinayo. Oo sun iyo waabaayo carruurtooda siinayo oo aan ognahay, la soconno, meel walba ay joogaan la soconno, xaaladahooda la soconno, oo wareersan oo noloshii ku fashilmay. Haa, qadkaa naga yara xun, waa uu soo ficnaan doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Marwa Samsam haddayna maqlayso aad soo gasho. Marwa Samsam haddayna maqlayso soo gasho qadka, aad waa furan yahay. Marka waxaan rabaa inaan arrinkii ninkii waxaan idiin marinayay Indhakorey ahaa, Indhakorey arrinkiisa waa naga gabagabo, meel wanaagsan bay wax inoo maraysaa. Asna runtuu xaqiiqsaday inuusan Axmed Madoobe meesha ku hayn karin buu ogaaday, inaysan Kenya meesha ku hayn karin buu ogaaday, in dalka dowlad leeyahu ogaaday. Wuxuu soo dirsaday erge odayaal ah. Ergada odayaasha waxay xiriir la sameeyeen dadkii ay wax quseeyeen oo odayaasha dhaqanka. Meel wanaagsan buu wadahadalka inoo marayaa insha Allah. Waxaan ka rajaynayna guul kusoo dhammaado. Wiilashaa yar yar iyo baabuurtaa meesha ku godoonsanee xerada Kenyaanka ee ugaalida ku cunayo in dadkooda iyo guryahooda ay usoo noqdaan, asaguna hawshiisii go-aan deg dega laga qaato, laga gaaro, tala midaysanna lagu dhameeyo, dadkuna gacmaha isqabsadaan, dhammaan khilaafaadkii ka jira degaankaasna saa lagu xaliyo oo la dhameeyo. Soomaalidu waxay tiraa wax rag u tashaday rabbina aqbalay way meel maraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in arrinkaasi mar dambe uusan nagu soo celin. Asaguna nin iska maanta xanuunsan oo tiisa haysato weeye.
Hadduu ficnaaday, hadduu ficnaaday. Ha, assalaamu calaykum, guddoomiye.
Calaykum salaam, Maxamed.
Soo dhawow, barnaamijkaad ku jirtaa, si toosaad qadka ugu jirtaa. Soo dhawow. Aad iyo aad cilladahana qabsada waan xalinay. Adoo ku bilaabayo arrinkii Puntland oo aad baryahan indhaha ku haysay iyo Imaaraadka dhaqaalaha uu kusoo bixiyey inuu dalka Soomaaliyeed dagaalkii qabiilka dib uga abaabulo iyo shakhsiyaadkii loo soo adeegsaday, ku soco.
Bismillaah. Niyahow, arrintan lacagahan isdaba ordaayo iyo dagaaladan la abaabulayo oo Imaaraadka iyo Kenya iyo Arajan ay wadaan si dowladda la dhaho shacabkiiba 91-kiyaa lagu noqday, lama doorasho lama qaban karo. Marka lacagahan la hurgufaayo gobolada dhexe ku socdaan. Hadda weerarka ugu weynba waxaa lagu dhahay Arajan maxaa u fafadhidaana la waa inaad dagaal qaadaan, waa inaad Galmudug weerartaan. Galmudugayba hadda fooda isku soo saaran yihiinba iyo Arajan inuu weerar ka dhex dhaco Puntland iyo Galmudug.
Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo barnaamijka. Ku soco.
Inuu weerar ka dhacdaco adiga ayaamaha soo socday qorsheynayaan. Waxaa lagu amray oo la dhahay awalba meesha keliyahoo Galmudug ay ka dhismi lahayd Arajan iyo waxay ahayd iyo Imaaraad. Galmudug hadday israacdayna, israaca Galmudug ay israacda ayaga dan weyn uguma jirto. Meeshaa shifa u fadhiso qaalaaso u wadi jirtay. Hadda laakiin markay Galmudug toostay waxaa laga bilaabay Bay iyo Bakool, waxay hadda ku socotaa weliba Shabeellada Hoose ay hadda ka bilaawme in laysku dhufto laba beelood oo Shabeellada Hoose degan. In hadda waxaa laysku dhufanayaa laba beelood oo iyagana Shabeellada Dhexe degan. Waxaan ku iri 91-kiyaa la rabaa 91 in lagu noqdo oo qabiil qabiil salaamo la waayo. Maxaa la yidhaahdaa, la dhaho doorasho lama qaban karo, odayaasha gacantooda wax walba ha lagu soo celiyo.
Sheergareey walaalayaal.
Shacab wax ma dooran karaan, shacabkiina dhibaato iyo dagaalaa haysto. Arrintaas waayo qorshaha hadda socdo. Iyo midda kaleetoo ah in la sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, dad wareego. Weliba aniga dowladda waxaan kula talinayaa shirkadaha si fiican ha u ogaato, sida gobolada dhexe oo kaleeto xawlaadlayaasha lagu soo diraayo in isha lagu haayo. Maxaa la yidhaahdaa, gobolkan xataa Gada laftirkiisa dagaalaa laga abaabulayaa si loo dhaho dowladdii waa ku fashilantay oo dadkii gada deganaaya laysku dhufan rabaa oo maxaa la yidhahdaa lacagta waa soo socotaa. Marka hadda si doorashadaas loo baajin lahaayaa la rabaa oo la dhaho odayaashiina ay u keenaan dad u dhaga daloolo Kenya iyo Imaaraad danahay leeyihiin fuliyo. Marka kolleyba shacabkay tala ka fuqdaa. War qabiil wax idiima taraaya, aakhirana wax idinkama faa'iidaysaan, isdilkan iska dhaafo. Arajan fidnada ay wado ayaday ku noqonaysaa insha Allah, ayaday ka dhex tafanaysaa.
Sax.
Goboladan awal waxaa u rarnaan jiray ay Galmudug meesha keliya Arajan u rarnaan jirtay waxay ahayd Galmudug. Galmudugay waxay ka dhigtay hal haade iyo hal haybiyo, midba gooniya ula shiri jirtay, ulaalooshi jirtay say iskaga hor keento. Hadda filinkii Galmudug waa kasoo xirmay. Waa goboladan Koonfur Galbeed iyo Hiiraan iyo Shabeellada Hoose oo weliba hadda laba qabiilaa sanka isku soo saaran oo Shabeellada Hoose degan. Maxaa la yidhaahdaa, hadda magaaladii la qabtay oo maxaa la dhahaa Janaale ee hadda ka bilaawmaysaa. Janaale laba qabiila iyadana la isku dhufanaya, anakaale iyo anakaale. Way socotaa baasha, way salag leedahay. Muqdisho way kasoo quusteen dadkii Muqdisho, way daaleen, way ilbaxeen, nabaday heleen, noloshiiay la qabsadeen dadkii Muqdisho. Siyaasiyiinta xataa dhahaya suma wallahi suma wallahi Muqdisho way aragtay, sababta dhalinyaraa wax xukunto.
Sheergareeya walaalayaal, sheergareeya.
Dhalinyaradii ishooda waxay ku arkeen nabad inay heleen, qaraxna ay karaysteen, qabiilna uusan shaqadooda ahayn. Waxa waaye Muqdisho waxayba noqotayba kii hooyaday qaba waa adeerkii, sababta ayaga dan waxaa u ah nabadda. Muqdisho way qaraxday, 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 eber noqotay, dabar go'day. Kii nabad u keenaa ayaga ku eheloho ku tol ah. Marka hadda meesha la waayo waa goboladan Koonfur Galbeed, Gaday ku socotaa, Hiiraanay ku socotaa, Shabeellada Dhexey ku socotaa, in laba qabiiloo shabeella maxaa la sheegaya?
Ku soco.
Qabiiloo Shabeellada Dhexe degan in laysku diro, laba beelood oo Jowhar agagaarkeeda degan in laysku diro, Hiiraan ka dhex tafato. Balaayaa salag leh, balaayaa salag leh. Oo 91-kii waxaa la rabaa laba qofoodoo isa salaanto Inaan la arag. Puntlandna waxay rabtaa, maadaama dad shacabkeedii ay kala burbureen, beelihii kala shakiyeen, inay soo celiso harti cusub oo ay dhahdo Galmudug oo Hawiye ahaan la dagaalamayna ayaa hartii haysay shacabkeedii dagaal inay ku midaysay rabtaa. Inay dagaal hadda iyo kow shacabkii geliso, ay dhahda Galmudugaana soo weerartay, yaa harti ahay, kaca, waana la qabsadayay. Filinkaasi iyadana abaabuleysaa. Dagaalka waxay ku abaabuleysaba dadkii waa kala tageen, seen kusoo celinaa iyo dagaal dadka aan kusoo celino.
Xogtan waa muhiim, hala sheergareeyo.
Dadku dagaal markay yimaadaan way midoobayaan.
Waa gartay. Danta marka ay Puntland ka raadinayso waxa weye, maadaama ay dadkeedii iyo dadkii reer Puntland ee wada dhistay nidaamka iyo maamulkaa wada dhistay ay fariiro ka wada baxeen oo ay kala carareen, kala irdhoobeen, oo qaar ay Somaliland la wareegtay, qaarna ay ka carareen, qaarna ay go'doon yihiin oo ay ka caal waayeen, ayay waxay doonaysaa dib say iskugu soo celiso dadkii reer Puntland ee kala cararay in dagaal qabiil ah ay ka bilowdo Puntland, meesha Galmudug iyo Puntland. Taasaan u gartay.
Aa.
Okay.
Galmudugaana qabsanayso, Galmudugaa nagu soo duushay, Galmudug waa midaysan tahay, haddaan hartinahay waa inaan u midownaa, waa inaan cadowgeena iska celinaa. Ba'ayaydoodii hore adiga oo iyo harti ahaydi inay dadka kusoo xerogelisay rabtaa, si ay markaas kadibna dagaalka markuu socdo uu dhammaaday inay tirahda dib u heshiisiin annaga dhexdeena aan samaysano.
Ba'ayadii hore, haa.
Marka horeetana waxay rabtaa qabiilada inay dagaal geliso, markaas ka bacdi ay qabiilada isku keentay rabtaa, markay qabiiladii soo wada xaroodaan.
Waxaa lagu warbixinta aan helayno waxay noo sheegaysaa in Puntland lacagtii shalay, daawadii shalay coronaviruska wixii ay ku sheegayeen Imaaraadka keeneen, inay bundad lacaga la socotay, lacagtaasoo loogu talagalay dagaalka gobolada dhexe ka socday gobolada Soomaaliya, loona xilsaaray laba nin oo xildhibaanada dowladda federaalka ka tirsan oo gacyaryaal u ah, Cumar Cabdirashiid iyo Shariifka, oo nina lagu magacaabay Saabir oo u dhashay beesha Habargidir Saleebaan, nina u dhashay beesha Majeerteen Cumar Maxamuud, in ay dagaalkaas ayaga horinayaan oo ay labada maleysiya beeleed ee Galmudug hadda Mudug iyo xaduudda Mudug ee Galguduud iyo Itoobiya ku dagaalamaya ayaga ay horinayaan. Arrinkaa maxaa kala socotaa, guddoomiye?
Ayagaa hurinaayo. War labadii darisa, labadii isdhashay, labadii kala qabiil ah, laba laba ha la iskugu diraa layidhi, laba labo, qabiil walba qabiilkuu daris la yahay ha la isku diro. Puntland ha ujeeda dagaal ha gasho, suu harti kusoo noqdo, ha la waasho. Doorasha inay dhacdo dhan aa la diidan yahay. Waxa loo waalanayo saas lacagta loogu hurgufayo ninkii Hebel Cabdirashiid caloosha weynaayo meesha fadhiyo, ninkaasaa u qaabilsanba ninka waxaba waaye dhaxal sugaha, waxaaba u moodaaba Imaaraad inuuba asaga yahayba, asagaaba Soomaaliya u qaabilsan burbur, kala geyn, isku dir. Marka hadda waxaa la yidhi sidaan doorashadan aan ku hor istaagi lahayn waa in qabiilada la isku diraa. Hadda doorashada dhanba waxa loo digidam leeyahay in qabiilada qoorta la isku geliyo, xataa hadday suurtoobayso in Daarood iyo Hawiye cusub oo dagaala la soo celiyo sababto ee sida waxaa la rabaa, ma fahante, sida waxaa la raadinayaa Farmaajo Muqdisho si ay uga hor imaadaan beelihii deganaa oo qabiil haddana laga dhiga sheekadiiba Daarood iyo Hawiye laga dhigo.
si doorashada loo baajiyo.
Marka shacabku wax walba way dareemi karaan, annagoo banaankii ku maqanaa wax xogta dhan la soconno, way dareemi karaan wax qabiil iyo nimanaa dan leh oo dantaan wato. Midda kaleeto iyadana argagaxalaha waxay tahay, Maxamedow, maxay ahayd toole in hadda Imaaraad waxa ay keento xataa hub waxaa ku jira, xataa la rabo xataa guryaha in lagu tuuro. Imaaraad waxay keento oo kaleeto wax qarxaayo oo guryaha lagu tuuraayo, la dhaho wadankii nabad ma ahan, Muqdisho la geeyo, guri layska hurdo lagu dhex tuuro. Waxa waaye arrimahaasoo dhanaa la wadaa. Waxa socdo in la dhaho inta waxaa ka dhacay, inta waxaa ka dhacay, nabad ma jirto, intaa wax lagu qarxiyo, inta bambaa lagu tuuro. Sheekadaasaa xataa socota ay Arajan wadaa. Marka sheekada Arajan ay wado kolleyba xuduudaba dhanba ani ha laga xirtaan dhihi lahay. Wixii baabuur iska dhaafay, gaari dameer xataa yuu soo gudbin, sababta sharta meesha fadhisaba waa iyada.
Taasi intaas markaan Aranjan laakiin Aranjan
Shacabku waa okay, shacabku ha isdhex mareen, shacabku col ma ahan, laakiin gaarigii ka soo gudbo Puntland qof allaalo qofki saaran tin iyo cirib ha loo baaro. Xuduudda gees ka geesna ciidamada qaranka waxaan kula talin lahaa si aysan u soo gudbin ha la xiro Puntland, wixii ka soo baxana ha la baaro. Sababta ee qalqalka ugu weyn ee waddanka ayadaa maanta wado, maamul kale oo maanta waddanka dhibaato ku haaya ma lahan. Ninkan iska dhaaf shaydaan madoowa sakaraadka ah waa Keniyaan, maadaama hadduu nin Soomaaliya yahay sida Arajan camal uu geed fariisan lahaa, lacagihiisa laluushka u qaadan lahaa, Maanta madaxtooyadii Uhuru Kenyatta ma fadhiyeen, askari Kenyatta iyo dhabarkiisa kuma jireen. Ninkaas waa nin Etoobiyaana, waddankan inuu Kenya gacanta u geliyo rabo, asaga kurbaba naguma haayaba. Annaga loolankamaba kula jirna Axmed Madoobe, waxaa annaga loolan kula jirnaa dowladda Kenya. Dowladda Kenya sidaan annaga baddeenana uga guulaysan lahayn, dhulkeennana ay uga bixi lahayd, aan annaga diyaar u nahay. Ma ahane annaga nin shalayna asoo caag biyo e wata xuduudda kasoo gudbay, wax kurba e naguma haayo. Wiilashan ayagana nimankan lagu xirtay Xidig iyo Seeraar, ayagana Nairobi kolleyba ama way dhimanayaan ama way kasoo baxayaan. Laakiin hadday xataa heshiiyaan, hadday xataa saxiix soo saaraan, wax weyn ma aha. Bu'aalaa la qabanayaa, odayaal dhaqameedkaa la iskugu wacayaa, dib u heshiisiin, dowladaa la dhisayaa, khalaas, waaba intaas. Beesha caalamka aqoonsanayso, dowladda Soomaaliya aqoonsanayso, maamulada kaleetaa aqoonsanayo, wax weynba maba ahanba. Ninkaan asaa iscimaamaday, asaa isku caano shubay, asaa Dhoobley u guuray, asaa maxaa Afmadow ku gabgabay, asaa Kismaayo aaday, asaa Nairobi u qaxay, asaa hore iyo gadaal u socdo. Meeshaan ciidamo qaranaa socdo. Saas Bu'aala markii loo soo qabto, kor iyo hoosaa Kismaayo laga gelayaa, khalaas. Awalba waa yimid, wuuna iska tagayaa. Wax Soomaaliya systemkeeda uu ka bedeli karo aaba iska yar. Waxa maanta annaga dhib nagu haayo waxa waaye Arajan, sababtee dad waa dadkii, waa dad wadankii u dhashay, kama ciribtiri kartid. Waa dad siyaasad aad isku diidan tihiin Arajan, laakiin waa muwaadiniin u dhashay dhulka. Laakiin muwaadin ma ahan Axmed Madoobe u dhashay Soomaaliya, sababtee waa muwaadin Etoobiyaan ah, haddana Kenyaan kugu soo watay oo rabo dhulkaagii inuu Kenya u gacan geliyo. Kaas camal toogashaaba idinka dhexayso, wax kale oo dadka ka dhexayn kara male. Maanta ninka la leeyahay Cabdiweli Gaas iyo ninkaan leeyahay Hebel Cabdishakuur iyo qaran inuu dhismay diidan yihiin, laakiin wadankooda maanta Puntland shisheeye ma joogo, oo maanta dowladda hadday u baahato waa aadi kartaa, cid kama hortaagna, nagu haystaan ma laha. Waa un arajaantaas habaarka qabtaan isfahmi la'nahay. Laakiin nimankan Kenya usii dhug leh, ciidamadii Kenya diyaaraduhu Dhoobley ku geynayaan, Kismaayo ku keenayaan, kaare Kenyaati saaran. Waxa waaye nimankan iyo askariga Kenyaatiga waa isku mid, isku siyan ula dagaalamayna, waxba iskuma keena dhaamaan.
Waxaa hadda wararkana soo gaaraya, guddoomiye, uu sheegay ay sheegayaan in Xidig iyo Seeraar oo nin nabsugidda Kenya ka tirsan uu yimid, warqad u keenay. Warqadan ayagoon ka baaraan degin uu ku yidhi warqadan saxiixa. Ay ku yidhahdeen maxaan saxiixnaa? Ma waxaan ka wada hadalna ma jiraan, waxaan ku heshiinana ma jiraan, see u saxiixaynaa? Haddiidna warqadan saxiixin, diyaaradda idin qaadi lahayd way baaqatay, halkiinaad ku jiraysaan. Markay warqadii diidana, isla markiiba laba gaari oo boliisi nabadsugid ah hoteelka ay deganaayeen ay ku hareereysan yihiin. Ninka u dambeeyey oo teleefon kala hadlana uu u sheegay in xaaladooda khatar ay ku jirto. Kenya niman muwaadiniin ah, xildhibaan dowladda federaalka ka tirsan, ma haysan kartaa? Marka maxaa dowrka dowladda federaalka ay mataqaanaa la gudboon? Maxaa wey, maxaa dowladda federaalka la gudboon maadaama xildhibaan dowladda federaalka ah uu xidig yahay ay Kenya afduub u haysato? Maxaa dowladda federaalka Soomaaliya la gudboon?
Wallahi horta labaa u kala qaadaya, Maxamedow, intaan dowladda Soomaaliya iyoba aanba gelinba labaa u kala qaadaya. Mid waxaa waaye horta inayba Kenya kala hadlaan xil soo Kismaayo, Xidig iyo Seeraar way ku qaldan yihiin, sababtoo ah dowladay isku magacaabeen, laba madaxweyney dhaheen, bartooday deganaayeen. Barkay Kenya xal ugu wacayso, wadankii uu xildhibaanku u ahaa iyo Kenya hadal kama dhexeeyo, calaaqaad fiican kama dhexeeyo. Waa in runta la taabtaa wanaagsan. Kenya iyo Soomaaliya calaaqaad kama dhexeeyo. Hadday xataa saddexdooda heshiiyaan, xataa waxba kama bedeli karaan. Hadday wax saxiixaan, xataa waxba kama bedeli karaan. Oo maanta wax maanta ay soo kordhi karaan hadday xataa saxiixaan ee idaacadaha u sheegaan, xataa saddex nin oo Kismaayo gudaheeda isku haysatay oon shacabka matelin. Maanta Seeraarna shacab sooma dooran, Xidig shacab sooma dooran, Madoobana shacab sooma dooran. Meeshaan shacabka iyo odayaashaa matalo, ma fahantay? Xataa hadday u saxiixaan, in caseba xataa ay dhacdo oo ay warqadda saxiixaan, xataa waxna wax weyn maba ahanba, wax weyn ma ahan. Doorasho kuma imaanin, shacabkii odayaashii layskuguma wicin. Dadkii Jubbooyinka u dhashay dhan Xamaray u qaxeen, Xamaray wada joogaan. Wixii waxgarad ahaa, wixii siyaasi ahaa, wixii naftooda u baqay, cid kastaba waxay u carartay Soomaaliya, magaalada Muqdisho ay u carartay. Magaaladii Muqdisho dadkii ismarka ay wada joogaan. Maanta haddii la qabto Bu'aalana Dhoob waxaa la iskugu imaan doonaa, Bu'aalaa la iskugu imaan doonaa, ummadda iskugu imaan doontaa oo qabiil walba matalaaduu leeyahay. Meeshaan intee qabiilaa degan? Saddex nin ma bedeli kartaa? Hadda ninkaas xildhibaanka ah asagaa tegey, Danta uu Kenya inuu ula shir uu u tegay, uu dowladda fasax inuu ka qaatay yaa og. Waxaa lagu aadeeyay dowladda Kenya waa qalad. Nairobi uu fadhiyey, madaxweynuu isku dhawaaqay. Magaalada Muqdisho hadduu intuu tago uu Kenya waay Kenya iyo annaga xabadaa naga dhexaysa, wanaag nagama dhexeeyo. Ina Kenya la tago oo lala shiro oo Axmed Madoobe iyo dowladda meeshay kale istaagsan yihiin way og yihiin. Axmed Madoobe waa mujrim, wadamo shisheeyana shalay naga soo galo, Etoobiyaan ah, kaara Kenyaatina kusoo galay Kismaayo, xag jir ah, dambiile ah, ummadii Soomaaliyeed dhaawac weyn u geystay. Sababta ninka xildhibaan sheeganayo oo maanta Nairobi ku xiran la leeyahay Axmed Madoobe ma waa madax banaanidii Soomaaliya dhaawac u geystay. Madax banaanida wax yar ma aha, madax banaanidii Soomaaliya dhaawac u geystay. Dhirtii Soomaaliya oo 100-ka sano la sugaayay, cambihii iyo noloshii dhan uu baabi'iyey. War hadda shir ka dhacay Kismaayo, nin waxaa ka qayb gala reer koonfur ah. Markuu ka qayb galaya waxaa dhacday, maxay ahayd toole, ay ganacsato ka soo jeedo Nairobi oo Soomaali ah oo Axmed Madoobe isku beel yihiin waxay dhaheen maadaama ninkaas aniga qabiilkiisa nama sheegaya inuu aqoonsadaana laga yaabaa, laakiin koonfurta Soomaaliya waay, magaciisana ma sheegayo. Waxay ku dhaheen, nin yahow, maadaama ganacsato aad tahay nooga soo qayb gal shirka. Wuu ka soo qayb galay. Waxaa shiraayay dad asalkoodana Etoobiyaan ah, asalkoodana Kenyaan ah, xaqnaba u lahayn waddankan Soomaaliya inayba gorgortan ka gaaraan ama ayba noloshiisaba ka hadlaanba, ilaan waa la kala xaq leeyahay. Markaase waxay ku shireen warshada sokorta Mareereeyaan kicinaynaa, markaan kicinno sokortaas wixii ka soo baxo aan waxaan ka noqon doonaa milyaneer. Waa hadda warshadii sokorta Mareerey oo Kismaayo ku taalay waxaa u tashanaya ganacsato Kenyaan ah oo Kenyaan madow ah iyo Kenyaan Soomaali ah, siday ka yeeli lahaayeen ee ay u qaybsan lahaayeen. Waad marka aniga mawaadima meeshaas jiro walaalow, annaga qowmiyadaan nahay laakiin kala dalaan nahay, ayaan la isku qaldi nolosha. Annaga Soomaalida xorta ahaan nahay, Soomaalida xorta ahaa gorgortan ka geli karto. Bal ninka ganacsatadii waaweyneed oo Kenya oo addoonta ahayd iyo ganacsatadii Soomaalida u dhalatay Kenya intay shireen ee warshadii sonkorta ee Mareerey ku taalay laga wada hadlaya dhaqaalaha sidii loo qaybsan lahaa, kaas muwaadin miya?
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Muwaadin miya? Ii sheeg walaalayaalow. Waxaan kala nahay kala dal, isku dadaan nahay laakiin kala dalaan nahay. Warkayaa la isku qasay. Ninkaan Axmed Madoobe iyo intuu wato muwaadin ma ahan, dalkana waa laga dabartirayaa. Ninkaas baddi maxkamadda geeyey, warka in la qarqariyo ma fiicno. Ninka la dhaho Maxamedow, ninka maxkamadda horgeeyey Soomaaliya oon ciidan lahayn, oon waxba lahayn, oon awood lahayn, ninka dhahay baarlamaankan horgeynayaa ciidamadeena badda waa inay badda galaan, nin Soomaaliya waa.
Ku soco, ku soco. Sax.
Soomaalinimadan waa Soomaalinimada, qof walba waddankiisuu ninkaasu dhimanayaa. Waa Soomaali Kenyaan, Soomaali Kenyaan, Soomaali Etoobiyaan, Soomaali Jabuutiyaan, Somaliland Soomaali waaye, Soomaali Koonfureed Soomaali waaye. Ilaahay baa xuduud noo kala sameeyey, gaaladaasaa Ilaahay noo soo diray caalamka. Xaramkii iyo imaaradaa kala xuduuda, maxaa la yidhaahdaa, Masar iyo waxaa kala xuduuda, Falastiina kala xuduuda. Taas ha la beeniyo. Masar iyo Falastiin kala xuduud ma tahay mase ma ah?
Oo kala xuduud waayo.
Maxaa la yidhaahdaa, xaramkii intaasoo muslim aha ku heeraarsanayso xuduudo kala ma laha? Soo isku carabna ma aha.
Xuduudo xuduudaan la afgelin buu leeyahay. Halow.
Maxamed, hadalkayga ma la maqlaa?
Aad iyo aad baa lagu maqlaa. Dadkii Soomaaliyeed waad qeyro gelisay, guddoomiye.
Carabu waa carab, waana kala dowlada, waana kala xuduud. Soomaaliya waa Soomaaliyaan nahay. Soomaaliya markaa nahay jasiiraddaas sabanka ahaanoo halkaas ku taalo, kala dadaan nahay. Af Soomaaliyeedaa naga dhexeeyo, dhalashaa naga dhexaysa, laakiin dhul nagama dhexeeyo. Ninka ganacsatada aniga kakuuyada ganacsiga iila shiraayo asoo Soomaaliya dhahaya Mareereyda, warshadii Mareereyda dhaqaalaha ka soo bixi doono saasaan samaysanaynaa, meel hebelaan ku dhisaynaa, mashruuc hebelaan ku samaysanaynaa. Aniga waxba ma awalba waxba iskuma ahayn. Magacaas Soomaalinimo Soomaaliyaan kor ka wadaagnaye, kala dalaa nahaye, dalkooda ha ku ekaadaan, aysan ahayn xuduuddaa iskala gudbaynaa.
Waa gartay. Adoo soo koobayo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, wuxuu magaalada Muqdisho kusoo rogay bandow maanta laga bilaabo in goobihii ganacsiga, masaajidii, Dugsiyadii iyo iskooladii dhammaan la xiro. Shacbiga Soomaaliyeedna way go-aankaa waa qaateen, maadaamaan ogsoonnahay dadkeenna duruufaha ay ku nool yihiin. Shacbiga Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, dad badan oo alyoomka ka raadsada magaalada Muqdisho oo suuqyada kala duwan xamaaliya ka ahaadaan ama waxay qaadaan ha haystaan alyoom, waxaa la yidhaha waxa maanta aad caawa subax intaad shaqo tagto aad caawa guriga kula soo laabanayso. Maxaa dowladda Federaalka Soomaaliya ugu baaqaysaa shacbiga dhibaataysan ee nugulka ah ee ku dhibaataysan magaalada Muqdisho ee suuqyada ka xamaalan jiray ee coronaviruska dartii mataqaanaa loo xayiray ee layiri guryihiina ku ekaada, iyagoo markaa lagu dadaalayo badqabkooda? Maxaa dowladda Federaalka Soomaaliya laga rabaa, maada inagoo ogsoon tabarta ay leedahay?
Waxaan kula talinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan la dowladda inay horta ganacsatada la shirto, ganacsatada inay iskugu wacdo. Midda labaadna inay guddoomiyaha gobolka loo diro degmo kasto, xaafad lama degmo kasto inta qoys. Dadka qaarna waa la biilaa, dadna yoomalkooda waxay cuni lahaayeen Bakaaraha iyo xamaali iyo kab la tirtiro iyo jaad inta maanta la gato wixii laga soo helay ilmaha lagu quudiyo, iyo dadku saasay ku nool yihiin oo magaaladan ku wada dhalan oo Soomaaliya ka wada nimid. Marka waxaan leeyahay aniga dowladda Soomaaliya mushaharka maanta ha iska jaraano, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaadaano, masiibo qaranaa dhacday. Madaxweynaha ugu weyn, kan ugu yaro ugu hooseeyo, mushaharka ha layska wada jaro. Reeraha Muqdisho degan ha lasoo tiro koobo, qoys walba gurigiisa iridiisa ha loo dhigo wuxuu ku noolaan lahaa bil. Hadday ilmo yaryar u joogaan ay caano tahay, hadday saliid tahay, hadday dhuxul tahay, xataa dowladda hadday intaasoo qarasha awoodin, ganacsatada ha ka sii daysato raashinka si hadhow ay markii waddanka uu furmo ay u bixiso. Sababta ee shacabku waa shacabkaa, waa shacabkaagii.
Maasha Allah,
Madaxweyne, u kac, maadaama maanta uu Khayra uu karantiil ku jiro oo la dhahay bahalkiyaa ku dhacay, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Madaxweynaha maanta marka uusan bahalka Ilaahay ka badbaadiyaan la hadlaynaa. Madaxweyne, u kac shacabkaaga. Shacab baqaarada iska xiran oo Bakaaraha ku yaallo oo Suuq Bacaad ku yaallo oo meel walba ku yaallo, ganacsatadooda inta iskugu wacdid baqaarada ha la faaruujiyo, ha la faaruujiyo. Shacabka gurigooda hal hal irid ha loogu dhigo, qoys kasta sida iskula degan yihiinna ha lasoo fiiriyo, reerkii ilmalala caano xataa ha loogu daro. Dadaan nolol maalmeedkooda raadsadaa jiro. Walaa xildhibaan, walaa wasiir, walaa agaasimana ha laga wada jaro lacagta. Wax ay qaadan karaan ma lahan, ha laga wada jaro ama dayn cunana u taalaa markii waddanka furmaha iska bixiyaano.
Aad iyo aad baad guddoomiye umahadsan tahay,
Okay.
aad baad umahadsan tahay. Qadka xiga ayaan soo dhaweynaynaa. Taasi waxay ahayd Marwe Samsam Saciid oo ah guddoomiyaha Difaac Qaran oo waxyaalo badan oo kala duwan la hadashay dowladdana runta u sheegtay, kuna tiri dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ha loo gargaaro oo ha la gacan qabto, oo maadaama ay dadku nugul yihiin. Ninkan baa nagu soo celceliyey. Waxaan leenahay war fiican buu hayaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed. Marka gabadhu hadda meelo badan bay taabatay, Aranjan bay taabatay, Kenyay taabatay, Kenyay taabatay, Aranjan bay taabatay, meelo fara badan bay taabatay. Difaac Qaran waxaa weeye waxaana shaqadeena tahay cid alle ciddii qarankaa dhibaato ku hayso meel walba ay ku jiraan inaan faraha gelino oo aan soo taabanno oo aan runta dadka shacbiga Soomaaliya runta usoo gudbinaa muhiim ah. Waxaan sidoo kale rabaa in ummadda Soomaliyeed u sheego arrinka waxa Kenya damaceeda uu yahay dadka ay meesha ku haysato ilaa iyo hadda maysan tanaasulin. Way qaadan la'dahay Soomaaliya awooddaa yeelatay, way qaadan la'dahay madax noocaasaa Soomaaliya ka soo baxday. Imaaraadku ayaga waa qaadan la'yihiin. Dalkan madaxweyne Farmaajo oo wadani Soomaaliyeed ah oo lexjecla dalka kale oo qiimahaas ummadda Soomaaliyeed ugu fadhido oo dalku qiimo ugu fadhiyo oo sumcad iyo sharaf ummaddiisa ka rabo ayaa dalka haysta. Way aamini la'dahay Kenya oo waxay raadinaysaa Kenya wixii hore ay u cagajuglan jirtay, ay u booteen jirtay, ee lacagta siin jirtay, ee dilaalada ahaa ayay naga dhex raadinaysaa. Annaguna waxaan leenahay kuwaa ma jiraan maanta. Kenya waxay ku weli ay la yaaban tahay oo ay qaadan la'dahay awoodda Soomaaliyeed ee soo noqotay, haddii ahaan lahayd ciidan, haddii ahaan lahayd dhaqaalo, haddii ahaan lahayd dowladnimo. Waayo madaxdan qaranka markay dalka imaanayeen dal baaba'san oo eber ah oo aan institution lahayn, oo nidaam lahayn, oon ciidan lahayn, oo la kala goosto, hawada lagu kala goosto, kuwa xafiiska jooga waxay soo kala goostaan, oo kuwa sare kala goostaan, oo Faarax Cabdulqaadir iyo Xasan kala goostaan, oo cirka hawada lagu kala oo gabro dhac ka qaato. Dal baylaha u ahaa Oo taladiisa cid walba gacanta ku jirto. Laakiin markii dalka la sugay, ciidankiisi la sugay, xaquuqahoodii la siiyey, institutionkii haykalkii dowliga la sugay, hanaankii maaliyadda dalka la sugay, ayay Kenya yaa waagi ku baryay oo istiri 13 madfac bay riday. Si walbay isku dayday, ballanqaad badan bay samaysay. Xitaa waxay ku tiri, oon aada ula yaabaa, dad odayaal ah oo aan raban magacooda inaan sheegin baa ii sheegay maalintii madaxweynaha la shiriyeen. Waxay ku yidhahdeen, Aadan Barre inta usoo direen, "Farmaajo, 4 sano iyo 4 sano annagaa ku taageerayna, ciidan iyo xoog ku siinayna, baddaan no annagaa wadahadalka naga daa, si hoosaan u dhamaysano, noo siix." Ilaahay baa marka ummadda Soomaaliyeed jecel, Ilaahay baa ina jecel, Ilaahaygiina abuurtay ayaa ina jecel ee Farmaajo xilligan xasaasiga inoo keenay. Waayo, haddii nin kaleba maanta uu joogi lahaa oo la dhihi lahaa doorashadaad soo noqonaysaa oo madaxweyne labaad baad noqonaysaa, ee baddana sii wuu siin lahaa. Wuxuu yidhi, "Aniga madaxtinimada aan rabo, adiga kaama rabo. Kenya laba wadanoo darisaan nahay, dadkaygaan ka rabaa. Anna taariikhdayda iyo dalkayga iyo dhulkayga ii geli mayso." Baddi buu Kenya siiyey. Ilmaha adigu carruurtaada iyo dadka dalkaaga siduu dhaqaalaha u rabo ayay annagana aan u rabnaa. Marka xaniyahayga ku amaahin maayo, adeero, iska bax bay ku. Si walbaa lagu dayay, Wajeer baan kuu furnay, madaafiic baa loo riday, hebel waa saas, ree hebel baa la yidhi, wax walbaa loo sheegay, waa diiday. Geed gaaban, gambar gaaban buu u fariistay, wuu u sugay, wuu u sugay, dhulkeena soo dhacday. Marka heer marka dambe uu cagihiis ku taago, ciidan dhisto, saaxiibo caalami ah samaysto, saaxiibo Afrikaan ah samaysto, dowlad awood leh oo institution leh oo ciidan leh oo awood isku difaacda leh markuu samaystay, ayuu saaka Kenya farta ugu yeeraya. Wax alla wuxuu rabo ku samayn karaa maanta. Saaka awoodda ciidanka aan haysano iyo awoodda aan haysano dhaqaala iyo kalsoonida aan haysano iyo diinta aan haysano Islaamka, Kenya uma babac dhigi karto, Kenya uma babac dhigi karto. Waxaan rabaa dulmanaha dhibanaha ah ee Kenya ku hoos jira, ee awoodda Kenya ku hoos jiraan la hadlayaa. Awoodda ciidankaaynu haysano, moralkaanu haysano, madaxda aynu haysano, Uhuru iyo Ruto uma babac dhigi karaan. Waayo, laba nino khatar ah, isku kalsoon, dalkooda ku kalsoon baa dalka xukunta. Ummadda Soomaaliyeed annaga fiiri, dowladda oon la gaarin, hadday shacbiga Soomaaliyeed dowladda ku tiraahdo, "War Soomaaliya, dalkiina difaacda," saacad baan Kenya dalka ka saarayna. Saacad waxaan dhamayn, qof walba masaartiisa iyo baangadiisu qaadanaya, saacadnama dhex joogayso. Horta inaad ogaataan baa la rabaa. Qofka hadalka intaas nin ku dhiiradaan awal la-ayn, madax ku dhiirataan la-ayn, madax dalka lexjeclo u haysaan lahayn yaan la-ayn awal oo waxaana in haystay. Laakiin awoodda ay dowladdu leedahay waa shacbiga. Mar haddii maanta madaxweynaha intay wasiirka warfaafinta bayaan soo saaro uu yidhahdo, "Anoo ku hadlaya afka xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, Soomaaliyay, dalkiina difaacda, muwaadin kastoo Soomaaliya waxaa waajibka ah dalkiisa inuu Kenya ka difaacdo iyo Imaaraad iyo wixii soo weerar," saacad baan kaga saaranaa dalka Kenyaanka iyo wax la halmaa. Intaa horta qof kastoo Soomaali ah awoodda inuu leeyahay ha ogaado. Soomaalidu waxay tiraa markay shinni isqoontaa malabkeedii la helaa, shinni markay isqoontaa malabkeedii la helaa. Dhaqan xumada aynu soo marnay iyo kala daadsanaanta aynu soo marnay iyo dhibaatada aynu soo marnay iyo dulliga aynu soo marnay oo ahaa madaxweyne, waxa ceebta adduunka inoogu filan haddii dib loo record gareeyo oo dib loo record gareeyo oo adduunka la tuso, waa nala yaabaya oo wallahi taarikh mugdi inoo noqonaysaa. Inta madaxweyne soo istaago, microfon qabsado, uu yidhahdo, "Ciidamada Kenya ma soo geli karaan dalka," uu ra-iisul wasaarihii asaga uu soo magacaabay yidhi, "Annagaa amarnay, wayna soo geli karaan." Horta ceeb ka xun oo dalka Soomaaliyeed soo marta ma jirin. Ceeb inooga xun iyo fadeexa inooga xun oo ina soo martay ma jirin. Ilaahay baana dhaafiyey. U malayn maayo, u malayn maayo wax xun oo taariikhda inoo galay weeye. Qof kastoo caqlina wuu garanaya oo Soomaaliya oo wax fahmayo wuu dareemi karaa waxa meesha aan halka inagala qabtay iyo halkeen liidnaantaan gaarnay. Qof dal gaara dunida ma jirto. Bal hadda arag Kenya oo xitaa iska dhaafa dowladda kuwa ku jire, mucaaradkooda iyo ayagaan kala hadlayn, mucaaradkooda iyo ayagaan kala hadlayn, way wada socdaan. National interestiga ay dalka Kenya adduunka ka leedahay way ku midaysan yihiin, way u midaysan yihiin. Annagana ceebtaasaana soo marnay, kala daadsanaantaasana soo marnay, waxaasaynu soo marnay. Ilaahay baa marka wixii naga saaray. Waxaan rabaa marka shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheego wixii aan shalay meesha aan shalay ka nimid u noqon mayno, kuwa aan shalay ku qatalnana ku noqon mayno, kuwii shalayna lugooyna ku noqon mayno. Maanta waxaan joognaa meel Ilaahay lagu sugaan joognaa. Maanta mucjizaynu dowladdeena noqotay, madaxdeenna mucjisay noqdeen.
Caalamkii deeqbixiyaasha caalamka inala yaaban 3 sano meeshaan ku gaarnay, waxa inoo qabsoomay nidaamka dawliga ah, dhaqaalaha, ciidanka. Adeer, nama kala jeclo gaalo, nama kala jeclo Farmaajiya Xasan, ma kala jeclo Cumar iyo Xasan Cali Khayre, ma kala jeclo, laakiin waxqabadkooday arkayaan. Ishaa u macallin ah, qasnad maran iyo dowlad la kabo iyo waxa ay ila dalka markay lacagta ku siinayaan basaasiin baa u joogto, lacagta hawada lagu kala qaadanayo, safiirada laaluushka qaadanayay, dowladaha ergooyinka u socday, maslaxadii dalka gudaha. Shir Soomaaliya loo qabtay oo deeqbixiyaasha caalamka u qabteen ayaa wasiirkeena arrimaha dibadda waxaa Faarax Cabdulqaadir iyo waxaa soo koristaa Gabre. Gabre wuxuu leeyahay saan iyo saan dheh. Ma dalku inoola lahaa? Miyuusan safiir dowladeed ma ahayn? Miyuusan dal kale u shaqaynayn? Markaasay kuwa annaga inaga mid ahoo maanta Soomaaliyaha wixii aan soo marnay ee dhibaato ahaa, kuwii halkaa ina gaarsiiyey, sharafta inaga qaaday, ee karaamada inaga qaaday, ee dowladnimadeena halis geliyey, ee qarankeenna dhibaatada geliyey, ayay maanta u gurbaatay. Waxay leeyihin, ha, Sheekh Shariif baa xanaaqay, Xasan baa xanaaqay. Maxaad Xasan inaad xasuusataba xaq uma lihid. Qaarkeen ummaddii Soomaaliyeed dhibaatada iyo hadimada ay inoo geysteen iyo sharaf darrada iyo karaamada ay inoo geysteen baa wax walba inoogu filan oo inaga hari laha taariikhdii. Dalkeenna curyaaminta u geysteen, dhibaatada inoo geysteen, dalkeenna oo xor ahay, badaheenna oo xor ahay, xuduudaheenna oo xor ahay, murankana geliyeen oon haddana dala dhacayno, ciidamada shisheeye dalka soo geliyeen, waxaasoo lacagihii dalkay boobeen, waxaasoo dhan baa la rabaa inaad dib u fiirsato. War miyaadan marka muwaadin Soomaali dalka miyaadan lahayn? Miyuusan dhaxalka carruurtaada ahayn? Miyuu kii awowgaa kaaga taga ahayn? Miyuusan ahayn kii aabbaha kaaga tagay? Waxaan isleeyahay dadka noocaan ah, adeeroo soo seexis baa oo meelo kalaa laga keenay, miyaysan dalka u dhalan oo aysan Soomaali ahayn? Dadka noocaa samaynayo ee badaha xaraashanayo oo waxay arkaan xaraashanayo ee gaalada dalka soo gelinayo ee shisheeyaha dabada ku qabanayo, miyaysan Soomaali ahayn? Waa hadalkii guddoomiyaha mid iga raacday oo ah mid iga raacday oo ahayd dadkani way gadanayaan. Waxaad arkaysaa dalkan inaysan dadkan waxba kulahayn. Geedihii cambaha ahay baa la jarayaa, geedihii cambaha ahaa ayaa la jarayaa oo boqolaalka sane lagu munaafacadsanayay oo lagu soo munaafacsaday baa dhuxul laga dhiganayay. Kuwaa marka intay meelaha soo istaagaan oo idaacadaha soo fariistaan bay faanayaane, waxay ku leeyihiin meel hebel annaga haysano, oo weliba dadkii nugulka ahaa kula dagaalamayaan oo ku xabadaynayaan. Waa kuwa hadda ceebta Kismaayo la fadhiyo ee Kenyaanka horgalka u ah ee ceebta magaalada la fadhiyo. Bal isweydii, annaga qubaro waxaan nahay dalka Soomaaliyeed wax badan ku noolaa, qabaa'ilaadka kala degan waan ognahay, sidii loo kala degan yahay waan ognahay, xaaladahu dalku sugan yahay waan ognahay, awoodda ay leeyihiin ay meesha ku haystaan miyaad garanaysaan? Wakaaraha Kenyaanka oo meesha taagan saaka hadduu baxa ka hari mayaan. Marka in uusan xitaa beesha uu ka dhashay iyo dadka uu sheeganaya xitaa u naxayn, dakana uga taga, ilaa dalkaan ma sii joogayaan. Kenyaanku ma laha dalkii, dalka Soomaali baa lehe, dalkan Soomaali baa lehe, wiilka Soomaaliga ee dalka iska lehe, Kenyaanka ma joogaye. Soo dadkii dakana uma abuurayo oo dhibaato uma abuurayo oo colaad sukay ma abuurayo, sida hadda midkay sameeyeen oo walaalaha Coormar lagu sameeyey oo beelihii Soomaaliya deegaanka lagu sameeyey oo tarxiil kale. Intee marka waxaasoo dulmi ah oo dhibaato ah intee in la eg ayay jiri karaan? Aniga waxaan raga u aqaanaa ama Kenya iskaga soo gurmada, ama Etoobiya iskaga soo gurmada, ama Uganda iskaga soo gurmada. Markaad awood aad intaad ciidan aad ama Puntland iskaga imaada, awood aad leedihiin iyo ciidan aad leedihiin markaad la timaadaan oo aad meel ku qabsataan oo aad dal qabsataan, waxaan dhihi karnaa alla ileh kuwaa meel bay qabsadeen. Laakiin dadku haddaysan awood aysan lahayn ku imaan oo xaniyo nin kala leeyahay dugaashanayo oo addoon weliba urayo xaniyihiis dugaashanayo, inuu faana iyo inuu tooqa iyo inuu hadla midna ma qabataan leeya, isku xishooda. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Marka waxaan leeyahay walaalahay, gumaysigu qofna dalna dal nin leeyahay, dad leeyihiin, gumaysigu ma qabsan kartaan. Waxaan rabaa, xalayto waxaa soo galay nin walaal ah oo u dhashay beesha Cawramale ee aqoon-yahana ee America soo galay. Wuxuu sheegay taariikhdii iyo sooyaalkii dalkaas uu soo maray. Halow, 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 Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal. Are you still live?
Ya ha, waa kuma?
Live aa ku jirtaa miyaa weli?
Maxaa rabtaa?
Waa Maxamed Soma.
Ha.
Waa wax kale maa walaal, waxaan rabay inaan kaaga mahad celino hawsha u hayso waddanka.
Aad iyo aad soo dhawow, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Sead u aragtaa dhaqan maanta go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya iyo xayiraaddii ay kusoo rogtay shacbiga magaalada Muqdisho ee ka hortagga cudurka coronaviruska?
Wax wanaagsan aan u arkaa, wax wanaagsan ay dowladda samaynaysaa. Weliba waxaa la rabay maanta maadaama ay jimco tahay inay saakay salaatulfajarka inay ay amar u dirto masaajidada imaamada jooga, ay tiraahdo yaan la furin, oo ay askari sii hordhigto saan dadka isugu dhicin oo aysan bulshada usoo lugoyn, ayagaa isgaarsiin lahay maadaama ay dadku yar yihiin subaxii salaatulfajar markii laga celsho meesha ayagaa inta kale gaarsiin lahaa. Marka arrimo badan oo experience la-aan ahaa jirto, marka oo maaragtay ma la sugo waxa inta dadka isku soo bartaan. Arrimahaas oo kale waxaa la rabay in laga sii digtoonaado. Marka waxaa le wax fiican ay qabanayaan, wax fiican ay samaynayaan dadka sida adigoo kalena waa loo baahanya oo bulshada wacyigelinayo. Waa soo dhaweyneynaa, waana u mahad celinaynaa mar walbo iyo meel walbo.
Aad baad umahadsan tahay.
Adigna aada umahadsanta Maxamed, aad gelinaysa waddanka iyo dadka iyo dadka aad baraarujinaysa.
Aad aad iyo aad aad iyo aad Allaha ku sharafaan leenahay.
Waa kaaga mahad celin.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa kaaga mahad celinaynaa.
Aad baad umahadsan. Qof halkaana wuxuu soo qoray Sayd Maxaa Cabdulla Xasan. Waxaan leenahay raxmatullahi caleyhi, Allah u naxariisto, nin Soomaali ah dalkan usoo halgamay, taariikh kula weye. Annagu adiga afkaaga u caymayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa horgalka Axmed Madoobe, horgalka Gandi ayaynu ka hadlaynaa, horgalkeena korey, horgalka Maxamuud Sayid baynu ka hadlaynaa, Sayidka iyo Ismaaciil Mire iyo dadkii dadkan qarannimadooda iyo diintooda iyo mataqaana madax banaanadooda mataqaanaa usoo halgamay. Annagu ixtiraam bay naga mudan yihiin. Axmed Gurey ixtiraam buu naga mudan yahay, waayo hadduusan isaga jiri lahayn annagu maanaan jirnayn. Laakiin haddii sida kale aan u dhigno, Sayidku dee ciidanku watay waa la yaqaanaa, Daraawiish bay ahaayeen, beesha Dhulbaantay ahaayeen nimankii ku dhamaada dagaalka jihaadka galay. Nimantaasna waxaa iskale nimankaa Daraawiishta ay magaca qaataa iskale, nimankaa Dhulbahantaa iskale. Marka Axmed Madoobena awowgii wuxuu ahaa Gundagooy u ahaay oo ninkii gaalada u dhabarjabiyey dadkii mujaahidiinta markaa dagaalamayuu ahaa. Marka taariikhdaasuu ku qoran yahay, wuxuu dhalana waa hunana waa hunihiisi, reer waqooyiga dhihi jireen waa hunihiisi. Marka hayaga kala dhantaala hadalka sheeka, hadalka meel fiican buu ii marayay, aad buu mahadsan yahay walaalka hadda soo wacay. Waxaan rabaa walaal Cawramale, walaal Cawramale xalay hadlayay, waan inkaga dhici doonaa, taariikh baan inkaga sheekeyn doonaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seed u aragtaa xayiraadii ay shacbiga dowladda federaalka Soomaaliya kusoo rogtay shacbiga magaalada Muqdisho ku sugan?
In adeer, waa wanaagsan tahay, waa wanaagsan tahay. Shacbiga waa inay fahmaan cudurkan masiibada ah ee adduunka baabi'iyey weeye waxa looga digahayo. Waa inay u hoggaansamaan awaamirta lasoo rogay oy maxaan ku idhahdaa qaataan talooyinka iyo waxyaabaha lagama maarmaanka ah maxaan ku idhahdaa loo soo joodiyey. Adigana waxaan ku leeyahay Maxamedow, halganka iyo dadaalka aad wadda halkaada kasii wad. Ragga burcadka ah dalka yaga iyo deegaanka yaga iyo ummadda Soomaaliyeed inay burbur iyo baaba iyo masiibo u horseedaan rabana dhagaha ka garaac. Waan ku bogaadinaynaa, aad baanu kugu mahad celinaynaa. Halkaada ka wad, ummad badan oo Soomaaliyeed baa garabkaada horay u socaan ku leeyahay.
Aad baad umahadsantaha, Allah ku sharfaan leeyahay. Marka waxaan rabaa, Sayidku nin sharaf lu ahaa, mujaahid Soomaaliyeed bu ahaa, Ismaaciil Marana isna mujaahidkeenu u ahaa, raxmatullahi caleyhi baan leenahay. Laakiin Axmed Madoobe awowgii wuxuu ahaa Gundagooye, ninkii dadka Daraawiishta dhabar jabiyey ee gaalada u adeegayuu ahaa. Waana la shan qof, afar qof oo reerka Sayidku ka dhashay ciidankii Daraawiishta kuma jirin. Wixii ku dagaalamayay waxay ahayn walaalaha Dhulbahantay ee Daraawiishta la baxay ayaa ku dhammaaday. Creditkaasna ayagaa iskale, asaga shaksiyanna creditkaas uu leeyahay Sayidka oo taallaaba dalka uga dhisan. Intaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa, xalayta waxaa hadlay nin walaal Cawramala ah oo YouTube-kayga soo geliyey. Wuxuu ka sheekeeyey sooyaalka taariikhda ay goboladan Jubbaland soo mareen, khaasatan magaalada Kismaayo. Arrinta waxaa mucjiso ahayd in meeshu ay ahayd meel laiska badbedelayo. Wuxuu kasoo bilaabay dagaalkii 91, waxaa qabsaday magaalada Kismaayo qolo la odhan jiray SYSLA Oo ay ku midaysnaayeen xisbi uu hogaaminay, urur uu hogaamin jiray ninka la Cabdi Warsame Isaaq iyo Jenaraal Caydiid iyo ninka Axmed Cumar Jees la yidhahdo. SLA markay magaalada Kismaayo qabsatay, xasuuq ba-an bay ka geysatay, dad shacab ay ku laysay, odayaal baa lagu laayay, weliba beesha Harti u badan, 300 oo qof oo odayaal ahaa lagu laayay. Weliba dembigaa ragga loo haysto qaar maanta waa sanataro dowladda federaalka ah ku jiro. Odagan waxaa ka mid a Muqaabul la yidhaahdo, maxay ahayd, Hebel Xaashi ayaa ka mid ah raggii dhibka dhibaatadaas loo haystay ee odayaasha ka soo aruuriyay xaafadda Caliley ee beesha Harti u badnaa ee beesha Majeerteen ee xeebta magaalada Kismaayo lagu laayay. Ninka laayay ninkaasuu ahaa, waa la ogsoon yahay. Sidoo kale Cumar Jees wuxuu sameeyey dadkii deganaa Jareerta ee gosha deganaa ee mataqaana la oran jiray Oojida iyo Mashanguliga iyo Shambarada, aad buu u dhibaateeyey beerahoodii, gallaydoodii, waxoodii dhan buu bilaqaystay. Waa xitaa gumaysi nooca xun buu sameeyey oo ah in raashinka intuu ku rarto ilaa iyo Xagar iyo Afmadow uu ku geysan jiray raashinka. SLA waa baxday, Morgan baa yimid. Morgan asaguna wuxuu dhibaateeyey uu asna culays saaray beelihii Hawiye ee degaanka ku noolaa ee Samaale ayuu dhibaato saaray, hadday Gaaljecel ahaan lahaayeen, hadday Cawramale ahaan lahaayeen, hadday Shiiqaal ahaan lahaayeen, asna dhibaato u geystay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatulah.
Xaggeed naga soo wacaysaa?
Halo, Maxamed Cali.
Haa.
Hahay, Maxamed Cali, waxaan kaa soo wacaya Gaarisa.
Maasha Allah, mujaahidkii weynaa ee waddaniga ahaa. Maadaama aad Gaaraysa naga soo wacaysa, hala shargarayo. Waxaad inaga warantaa maanta wararkaan helayna waxay tahay waxaa xayiraad la saaray Xildhibaan Seeraar iyo ninka xildhibaan Xidig iyo Seeraar, ciidamada sirdoonka Kenya inay dhaheen hoteelka kama bixi kartaan, ciidan lagu wareejiyey ama heshiiskan qasab ku saxiixa. Arrinkan maxaa kala socotaa?
Aad iyo aad baan uga xumaa, waa arrin falxun.
Waa gartay.
Maxamed Cali oo wallaahi mana qabato. Anaga haddaan Soomaali nahay, dhiig baan leenahay, dad waxaan nahay dhiig maanta wadanimadu inay ku faanaan ah. Mana qabato maanta intii laba xili, mid xildhibaana iyo mid maaragta usoo taagan maaragta booska madaxweynenimada usoo taagan oo Jubbaland ka tirsana oo nin wadani ah, in intii lagu aftuubto maaragta Nairobi lagu aftuubto, la yidhaahdo maaragta ilaa kaxeex ma baxaysid, taana ma qabato, aad baad u xuntaa.
Maadaama adiga muwaadin Soomaaliyeed tahay, Maadaama aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, hadda ka horna barnaamijyada igala qayb qaadata, waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego dadka caafimaadka qaba ee wanaagsan ee wadaniyiinta ee Soomaaliyeed ee kuwa ku hoos jira gumaysiga iyo kuwa kale xorta ahee Jabuuti oo kale, Waa soomaalinimadooda ma barxano sida ninkaasoo kale u hadlayaan.
Arrinkaa waan ka xunnahay. Hahay.
Laakiin waxaan la dagaalamaynaa horgalku qabiil ma lahan, Axmed qabiil ma lahan, Gaandi qabiil ma lahan.
Haye.
Horgal haddaad maqasho qabiil shaqa kuma lahan.
Sax. Sax.
Qof laakiin maanta muwaadinkaa Soomaaliyeed dalkiisiibuu u naxayaa, ummaddii Soomaaliyeed buu u daqinayaa, dhibaatada ay gumaysigu leedahuu yaqaanaa, uu arkay, uu ku nool yahay.
Haye.
Marka wuxuuna anagu noo diidan yahay wuxuu asaga dhibaatada haysato in annaga dusha nagala saaro noo diidan yahay.
Hahay.
Marka maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed ee dhibaatada ku haysato ee gudaha Soomaaliya ee u yeeranaya maanta gumaysi iyo in dalkooda la qabsado?
Wallaahi horta mid baan kuu sheegi. Ninkan Axmed Madoobe lagu sheegayo nin maaragtay waddanka u dhashtay ma aha. Waa nin maaragtay sida la sheegay xuduudda kasoo gudba soo cagad biyo wato. Walaalow macaanow, dalkeena yuu naga burburin, gacan bir aan iskaa qabano. Haddaan iska qaban wayno, hadday goorgoor tahay, hadday xilli hore tahay, haddaan hadda iska qaban wayno, meel wuxuu gaarayaa cadowgii dalkeena inuu af ilka biciid la soo baxo, micyo biciid la soo baxo. Somaa garan.
Walaalow, Axmed Madoobe annaga hadda wax awoodda meesha ku jooga waa awoodda KF, ciidamada KFD ee Kenya uu ku joogaa. Saacad ma joogi karo, maalina ma joogi karo, ibraqsina ma joogi karo. Wuxuu nagu haystaa waxay tahay waa awoodda Kenya oo meesha dadkan ku leynaya shacabka ahaa Soomaaliyeed. Dagaalo qabiil buu ka abaabulay, isrsifeyn buu ka wadaa, asagoo markaasi Kenya inuu dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed siiyo. Ka muwaadin Kenyaan ahaan, seed u aragtaa badda Soomaaliya in Kenya la siiyo?
Aniga badda horta Soomaaliya inay leedahay muqirana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Kayga hooyo boos bad ee leedahay mise dhul ee leedahay inaan cid kale ka siiyo lagama yaabo. Afkaan ku hadlahay af Soomaaliyeed waa dhiiggaygu, waa dhiig Soomaaliyeed, nin Soomaalina waan ahay. Uma istaagayo maanta, mana ku maarata maskaxdeyda kamana dhacaysa maanta inaan dhaho maarata baddaa Soomaaliya Waxaa iskale Kenya iskale.
Allah yacizak. Oo soti Aadan Barre Ducaale, Aadan Barre Ducaale uu dhahaya ma ahayn mooshin baan horgeynayaa baarlamanka Kenya oo waxaan leeyahay waa in ciidamo deg dega loo diraa Soomaaliya lagana difaaca badda, anna Kenyaan baan ahay.
Meesha
Ay naagta waryahay leedahay, adisoo Soomaaliya ma tiid. Arrinkaa maxaad ka leedahay? Siduu ku danqiyey ka Soomaali, muwaadin Soomaali ahaan?
Maxamed Cali, Maxamed Cali, horta ninkan Aadan Barre ku sheegaysid nin diinle ma aha, nin islaana ma aha.
Sax.
Mararka qaar waxaan aragnaa asagoo ku jiro meelaha maaragtay meydadka maaragtay gaalada laga maaragtay
Kaniisadaha.
Maaragtay laga aasaayo, aasitaankooda ka qayb galaya, kiniisadaa lagu aasaya, wuu dhex taagan yahay. Maxaan isweydiiyey, nin ninka ma Islaam baa mise waa gaal? Si walba xoogaa waxaad moodaa inuu xanuunsan yahay oo bool ka maqan yahay.
Oo nin
Ninkaan nin fiyo maaha, waa nin Soomaaliyeed, laakiin waa nin fiyo maaha. Xoogaa waa waanay, cilaajkinaan geeni u baahan yahay.
Oo waagii hore oo ninka gudoomiye ku-xigeenka ahaa Faarax Macalin waxaa ma tegi jirin, maxaa ninkan waxaan waala isaga?
Horta ninkaa waa sidii maaragta bisad camal, waa bisad meesha baq loo tuuro korda, dhuuntuu ka socdaa moogii, wax maaragta caqli ku socda maaha.
Aad iyo aad.
Dhuuntuu ka socdaa. Anagoo ku dhan haddaan reer Gaarsan nahay, dib dambe inaan u doorno marno. Waan kalsoonida waan kala laabanay, kuma kalsoonin mana ku faraxsanin arrinta uu dalkeena uu ku aflagaadeeyey, madaxdeena uu gafay, xadgudub uu ku sameeyey hawadeena Soomaaliya. Aad baan uga xumaa hadalka uu ka jeediyey baarlamaanka, uu yiri ciidan baa la geynaya maaragta meesha la isku haysto. Anaga raali kama nihin, inama raali kama nihin.
Aad
Waxaan raali ka nahay in badeeni haddaan Soomaali nahay aan isku nimaano, gacmaha isqabsano, difaacno booskeeni. Dhaqaalaha booskaa hadda baddaa yarta oo la isku haysto, dhaqaalaha ka soo go-ay waa dhaqaala Soomaali meel walba ay joogto. Kelinka Shanaad ha joogto, Ethiopia ha joogto, gaar North Eastern hadda aan joogno, koonfur waqooyi bari oo Kenya ha joogto, meel walba ay joogto Soomaali waa dad isdhexgalay, waa dad isguursaday, waa dad maarata xidhiida soo maa garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Miyay maqashaa?
Dadka caafimaadka qaba waa dadkaan rabna, dadkaasoo kale wey. Ku soco.
Dhaqaalaha baddaa ka soo xaroon doono nin walbo Soomaaliya meel walbuu joogo way gaari doontaa. Marka anaga raali uma nihin in Kenyaati oo Kikuyu ah oo sankaduudu ah inuu dhaqaalahan intuu qaato ilmahooda ku korsadaan. Hadday halkaas ay u suurta gasho, gacanta u gashana, eegaa dhulkaa la wareegayan, halkaa meesha inay sanka noogu taliyaan bay ayay noqonaysaa oo Kismaayo xataa u soo gudbaan.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay, Allah ku sharfo.
Waayahay adaa.
Waa ka muwaadin ninkaasi wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed ee Soomaalida Kenyaanka gumaystaan. Weli ma aaminsano in uu Kenyaan yahay, inuu Soomaaliya aaminsan yahay. Dadka noocaas u nool baan rabnaa inaan la sheekaysanaanay, laakiin bahal xanuunsan oo jiran annagu ma doonayn. Dadka la rabo waa dadka noocaasee damiirkoodu nool yahay. Soomaalida ahaan u baahannahay, dadkaan u baahannahay oo annaga xisbigeena ku jiro isku mid ka nahay waa dadka noocaasa. Ma doonayna waxa Aadan Unsi iyo wax lamid. Sheekaan idiin wada marka waxaan rabaa marka jamhadihii SLA dhibaatay ka geysteen beerihii deganaa, degaanka deganaa way xasuuqeen. Cumar Jees iyo groupka lahaa. Morgan baa qabsaday. Morgan markuu qabsaday wuxuu laayay dadkii deganaa ee beesha Hawiye u dhashay ee Samaalaha ahaa ee degaanka deganaa ayuu miduu laaya iyo kuwa nolosha kala dagaalama yuu ku sameeyey. Waxaa ka mid a Sheeqaal, waxaa ka mid a Gaaljecel, waxaa ka mid a Cawramale, waxaa ka mid a Wardeey Biyomaal. Waa aad buu u dhibaateeyey. Waa ku soo qabanaya walaal sug. Aad buu u dhibaateeyey, dhaqaalihii buu kala dagaalamay. Morgan waa tegey ayadoo aysan dadkii xitaa ilaa iyo qabriga Sheekh Xaram Laitow iyo qabriga Sheekh Axmed Yare ilaa iyo Jilib dadkii deganaa ee beelaha Soomaaliyeed ee danyarta ahaa ee dhibaataysnaa ee beelaha kale u dhashay. Waad aragtay fideosh waxay saarse u xasuuqayo, u laynayo, u kubsanayo, u dhacayo. Kuwii gudaha joogana saasay u barakaceen. Markaasaa waxaa lagu qasbay dadkii, maadaama uu meesha asagu haysto, in dadkii la kala qaybiyo. Gaaljacelku la yidhahdo waxaad tihiin Harti, Cawramalaha Harti baa tihiin, Sheeqaashu waxaad tihiin qolo kale. Qaab noocaas ah in dadkii alliance loo sameey. Sheeqaashu waa diiday, waa carartay, gadig bare difaac ka gashay, Araaray ka gudubtay, xaggay difaac ka gashay. Waa laga soo gudbay, waxaa qabsaday Cornel Bariira la qabsaday. Soomaalida uu iskugu yeeray, kaalayuu yidhi Soomaaliyey, shir deg deg u qabtay. Waan ogsoonnahay, waan ogsoonnahay waxa meesha ka dhacayay, waana ka warqabnay. Dalka Soomaali baa tihiin, ma tihiin ma taqaannaa muhaajiriin, meeshaad ku dhalateen baad joogtaan. Soomaaliya dalka iska leh. Qof kasta oo muwaadin ah oo degaanka u dhashay oo Soomaali ah Wuxuu xaq u leeyahay inuu maamulka la dhisaya ka qayb galo, wuxuu xaq u leeyahay inuu ka ganacsado, wuxuu xaq u leeyahay inuu ma taqaannaa ku noolaado ayuu xaq u leeyahay. Dalka adinkaa iskale, wax ka dhista. Odayaashii way yaabeen, waxay yidhahdeen ninkaasoo nin Daarooda maaha saa noola hadlay. Mayo, Soomaali baan ahay. Soomaali baa tiin, dadka ka soo qayb gala, degaanka adinkaa iskale. Xibnihii u sarsareeyey isbahaysiga ku daray, maamulka degmadu ku daray, ganacsigoodii bay furteen. Ilaahay fadligii dadkii saa loo caburinaya ee beelaha walaalaha Gaaljecel iyo Cowramale ee dalka ugu ballaaran ee magaalada Kismaayo ku hareeraysan degan, ilan xoolana Ilaahay waa siiyey, dhulna Ilaahay waa siiyey, dhaqaalihii u badnaa bay samaysteen. Wada fillooyin bay jeexdeen, wada baxay jeexdeen, waxaan la arki karin oo weligood la maqal bay jeexdeen, wayna jeexeen. Tujaaraha ka soo baxay, ganacsata waaweyn baa ka soo baxday, way noolaadeen, maamulkii bay ku biireen, ciidankii bay ku biireen, ganacsatadii noqdeen, dalkii bay dhisteen. Maalintii uu korneelka magaalada maxkamadaha argagixisada ay ka qabsanayeen, been idiima sheegayay, xaafadda Cawramalaha iyo xaafadda Gaaljecelku ay deganaayeen ee Fiaf Madow iyo Dalcadda waxay u ekeen New York. Waxaa baabuur taallay, waxa ganacsi yaallay, waxa nolol taallay. Hal maalinne xabad kama dhicin, hal maalinna muusan dhihin aniga hallay sheegto oo beelahaygaa idin kala qaybinayaa, ma dhihin. Soomaali baa tihiin, dalka adinkaa iskale, cidin kama xigto, dalkiina ku noolaadiyo korneelku. Odayaasha degaankana way og yihiin. Maanta xaggee marayaan marka? Wixii shalay lagu hayaa dib loogu soo celiyay dadka degaanka. Waxay marayaan in la yidhaahdo annagaana tihiin oo annagaadna sheeganaysaan. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed weydiiyo, nin marti ah oo nin kale gurigiisa marti ugu ah, ma muxuu magan galaa? Kan martidii loo yahaa la magan galaa mise martidaa wax marti soorto oo magan gasho? Isweydiiya su-aasha noocaas. Nin socdo ninkii u yimid miyuu sheegtaa mise kan loo yimid aa la sheegtaa? Su-aashaa isweydiiya. Waan arkaynaa waxa ku dhacay walaalaha Cormaro, inkastoo ay ciidamadooda wax iska caabinta aada iskaga difaaceen, dagaamaynta cusbee oo la wadana diideen, naftoodina ma taqaannaa u hureen, ilaa ay haddana u taagan yihiin. Ciidamadii Janjawiisha ee Darwiish iyo Axmed Madoobe iyo Dani soo abaabuleen, dharbaaxa xoogla ku soo dhufteen, ay soo cayrsadeen. Marka anagu marka caqliga aan wadaa waxay tahay, waxaan rabaa Soomaali mid ah, waxaan rabaa Gaaljecel asoo halkaa degan oo dad Soomaali ah oo degaanka degan oo sharaf leh oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato. Sheeqaal ayadoo sharaf leh xaq waxay u leedahay qaadato, Daaroodka kale waxay xaq u leeyihiin qaataan, ee Jareertu xaq waxay u leedahay qaato, oo aana ninna magan looga ahayn baana annagu u soconnaa oon doonaynaa. Intaa ma isla fahna? Annagu waxaan doonaynaa Soomaali aan midna magan looga ahayn, Soomaali qolo qolo sheegad u ahayn, Soomaali isku mid ah oo wax walba ka dhexeeyaan baynu doonaynaa. Waxaan rabna waa taasa annaga u soconnaa. Adigu marka haddaad ku jirta maanta qarniga 21aad, adoo xuna Afrikaan oo Soomaali ah, inaad maanta dad degaanka iyo deganaan ku dhex gumaysato ku sheegtaan aad doonayso, waxaan leenahay waa nasiib darro, wax la aqbali kara ma ahan. Ilaahay fadligii waxayna noqon doontaa dadkii wanaagsanaa ee dadkan iyo dalkan u diirnaxayay inay gacantoodii kusoo laabato, kuwii daalimiinta ahaa ee soo duulay. Marka haddaad aragto qof dhul raadinayo oo in degaan, waa qof aan meesha degnayn. Haddaad aragto qof degaamaysi cusub iyo boob iyo wax kala raadinayo, waa qof aan meesha degaan ku lahayn. Horaan in kugu sheegnay, abtirsiimo la sheegtana waa cilmimay shabahdaa la sheeg sheego, anoo reer hebel eh, anoo reer hebel eh, wax dadka waa qofa aanan wuxuu yahay ku kalsoonayn. Waa haddaa aragto wax noocaas qof ku sheekay. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ku soco barnaamijka, ma la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa, waxna waa u baahnaa in laygu raaciyo.
Haye, ku soco. Waxaynu ka hadlaynay mu'aamaraadka cusub ay dowladda Imaaraadka iyo Kenya sirdoonadooda ay soo Soomaaliya usoo abaabuleen, taasoo ah si looga hortago dalka doorasho one man one vote inay ka dhacdo, in dagaalo qabiil oo ahli ah dib Soomaaliya looga abuuro, xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Aranjan loo wakiishay. Arrinkaa wax ka dheh.
Horta waxaas wax soconaysa maaha, ma garan.
Haye.
Maanta Soomaali gacanta isqabsatay. Awalba waxay dhalinyaray nimankana wax ku calqaldayn jireen, dee dhalinyaradiina maanta waxay dani ugu jidha waa ogaadeen, dowladdaa dowlad u dhaantay inayna jirin oo waa ogaadeen, ma garan.
Waa gartay.
Anigu 30 sano baan soo taagnaa. Maanta dowlad aan ku dhaarto oo aan ku faani karo waa dowladdan, horey uma aanan soo arag, ma garat, aan tan ahayn.
Sax.
Aniguna wax iga calqaladeeya ma doonayo, ma garan.
Waa garta.
Axmed Madoobena cid wax u taraysaa ma jidho. Puntland hadda xaaladda tii u darnayd baa ka taagan Boosaaso dhexdeeda, qabaa'iladii hubkay wada gurteen. Waxaa la sugayaa keliya ciidan uu Qardho ka soo wado uu doonayo inuu ku qabsado, ma garan.
Ciidan cusub buu soo wataa ninkii xanuunsanaa ee Deni ahaa.
Ciidan cusub buu soo wataa oo Qardho ka soo wataa, hadda tababar loogu soo xiray. Waxaana duulaan lagu yahay in la qabsado dhulkii ummaddu ay meesha ku lahayd baa Boosaaso la boobaya, ma garan.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Haye.
Qabaa'iladii hubkooday gurteen, iskeentii baa la yidhi. Hadda magaalada dhowr geesood bay ka kala xiran tahay, ma garan.
Boosaaso.
Boosaaso.
Saaxa.
Marka waxna waxa kantari maysa meeshan, Hartina meesha ma jiro oo Kismaayo jooge eh. Waa niman danle oo Aaranjaan ay abaabulayso oo ay futada ka soo riixayaan. Harti isku raacsanna ma jiro, ma garan. In ummad Soomaaliyeed la xasuuqo oo duulimaad lagu noqdo, ma garan.
Ma iskuma raacsano, xaasha lilah, Harti iskuma raacsano. Harti waa dad sharaf leh.
Dhul hartina dhul hartina meesha harti maba degaan. Waa boob iyo baadil iyo dulmi, waana ku cambaaraynaynaa, ma garan.
Maasha Allah.
Wax harti ay dhulka ay degaan, harti dhulkooda waa joogaan, Puntland bay degaan. Puntlandna iyagaa ka badan, intaasayna weligood degi jireen. Halkaa waxay u joogaan waa dulmi iyo baadil.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa ugu dambeyn? Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, halkaa ku dhegaysanaysa, reer Puntland waad maqlaysaan. Ninkani waa nin xalaale. Waa dadka Soomaalida oo fiican baan rabnaa. Waxa markaan bushka garaacayno dad wanaagsan baan ka dhex raadinayna. Ku soco.
War maanta wax ay dowladdan wax inoo dhaamo ma haysano. Waa u soo taagnayn meel ay madhaba qabyaalad, qurun, kala gurgur. Maanta qabyaaladii waxay nala gaadhay inay labadii walaalo ay hooyo ay wada dhashay ay iskala guraan, ma garan.
Sax.
Waxaa dani inoogu jidhaa wax qaran ka hooseeya yaan la harsan, ha lala dagaalamo danaystaha, calooshu shaqaystaha, kufaarka isku keen xuuxinaya oo ina kala guraya.
Aad iyo
Intaasaan ummadda Soomaaliyeed kula talinaya.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa, aad baad mahadsan tahay. Soomaaliya, ninkani wuxuu ahaa nin reer Puntland ah, waad arkaysa se u hadlay. Annagaa caddaynayno, annagaa sheegayno, beesha Harti ee sharafta leh ee karaamada leh diyaar uma ahan duulaanka ka socda magaalada Kismaayo. Dad gooni ah oo Aranjan ah oo maslaxado doorasho iyo dhibaato iyo carqalado kan ay ka leeyihiin ka wadaa dhibaatadaas ummadda Soomaaliyed ku wado. Qoladan kale ee salaadiinta leh ee waxgaradka leh ee reer Puntland, ee Puntland goboladooda kala duwan, shaqa kumala, waxaan meelna kama taabato. Warkaas si fiican dhegeysta. Laakiin Aranjan qabiil ma lahan, Aranjan qabiil ma lahan. Waa koox maafiya ah, dadkii ay la joogtana dhibaataysay, ummaddiina cuntay, jawaasiis ahoo dowlado kale u shaqayso. Ummaddii maanta ood arkaysaan Boosaasa, wiilka wuxuu inoo sheegay qoryaha laisugu haystaa oo difaac lagu wada iskugu jiraa oo ciidamo garab Qardho kasoo socdaa la iska difaacaya, uu Dani soo diray oo tababar soo dhammaaday, uu doonayo inuu Boosaaso iyo dhulkii macdinta ahaa ku qabsado, oo Imaaraad halkaas ay ku listaan oo ay ku qaataan. Wiilasha reer Boosaaso deganaan, reer barigaana waa diidan, indhahay shiteen, hubkoodii bay qaateen. Waxaa la rabo taasoo kale waayo dadku inay kacaan oo aynay ayagu dalku leeyihiin ay ogaadaan oo ay dhahaan waan diidnay. Waayo haddii dekada Boosaaso laga qaatay oo dekada Imaaraadka la siiyey, maxaa inooga bedelay Imaaraadka? Ila dekada annagaa lahay, Ilahayna siiyey, hantida annagaa lahayne, maxaad inoogu bedesheen? Maxaan Imaaraad ka dhaafsanay? Muxuu ina siiyey? Waa inaad isweydiisaa la rabaa muwaadin reer Boosaaso ah, reer bariga, waa inaad isweydiisaa. Dekada adaa lahaa, waa hantidaadii, dowladdaadii baa kaaga tagtay. Imaaraad muxuu kugu darsado dekadan aad ku siiso lacagtaadii ku qaadanayaa? Inaad isweydiisaa la rabaa. Eeraboorkii Kuwait iyo dowladda federaalka ku dhistay oo dad walaalo Carbeed ku dhiseen oo adigu aa lahayd, maxaa Imaaraad ku qaateen ood ku siisay? Shirkadaadii Eneeye ee korontada, xoogga korontada ee Boosaaso, ninka miskiinka ganacsatada lahaa ee mataqaanaa ay Imaaraad ku qaatay, baahida Imaaraad u geysay shirkad matoor meel yaallo oo nal ah, maxay tahay? Isweydii. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay inaad isweydiisid oo aad garataa oo maskaxdaada ka kortaa qabyaalada iyo cudurka iyo cunfiga, oo aad muwaadin Soomaaliya xalaal aad noqotaa. Warna waxaan kuu sheegayna waa taas. Waa inaad ka fahantaa in waxa aad waxaan markaan anigu hadda gaariga caawa mobilkaas aniga aan leeyahay, haddii qof igula shirko waayo, waa inuu wax igu darsadaa. Haddaan 100 ka soo bixiyo, waa inuu 50 bixiyaa. Maxaad ka qaadeen oo adinka aad ku darsateen oo nimanka ay kugu dareen? Ma garanaysaan? Waa maya. Anigu marka waxaan leeyahay Puntland waa kala tagtay, Puntland waa lagu kala yaacay, Puntland waa kala tagtay. Puntland Dhoobadaareed baa u dambeysay. Ama dagaalama ama meelaha kasoo qaylsha ama ha qaylin, Puntland Dhoobadaareed kama dambeyn. Maalintaasaa u dambeysay. Qoladii ilaalinaysay qoladaasay ahaayeen.
Ayaguna waa ka fuuleen, waa ka holeeleen, ciddii ku shaqaysanaysa ku shaqaystay dheheen. Si toosayna dowladda Federaalka Soomaaliya ugu sheegeen inaysan xildhibaan dambe iyo degaan dambe aysan ayagu leeyihiin aysan Puntland ka talinayn, way u sheegeen. Walaalihii Daraawiishta horey bayaankooda u caddeeyeen, runtana u sheegeen, waana ka fuuleen. Waxay dheheen ka fuulnay allo fiiha. Maxaa idin soo haray marka? Leelkase hore uga sii daayey, beelihii kalena horey kaga sii daayeen. Wax dambe ee maanta Aranjan ay la digidam leedahay waxaa weeye awoodaha ay sheeganaysa xildhibaanadii degaankaa deganaa ee laga soo dooranayay rabtaa inay influency iyo faragelin ku yeelato ayay u ordaysaa. Laakiin qolo kasta iyo degmo kaste wiilka Dhahar laga soo doortay asaga iyo beeshiisa iyo degaankiisa laga soo dooranayaa. Reer Dhahareedna xildhibaan ayagu ay leeyihiin bay soo dooranayaan. Ee xildhibaan Aranjan leedahay mar dambe ma matalayo oo mataqaanaa loo magacaabi mayo. Wiilka Taleex, xildhibaanka Taleex, reer Taleex ayagaa dooranayo oo ninka ay rabaan cod siinayo oo soo dirsanayo, dowladda federaalka u matalayo. Nina nin mataqaanaa ma gumaysan karo, mana haysan karaan lena. Wiilka Goldogob jooga ee Leelkase asagaa xildhibaankiisa xaq u leh inuu soo doorto shaqsigay rabaanna. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ayaa sanduuqa meesha loo dhigaya, ayagaa soo dooranaya qofkay rabaan. Garowa uma dooreyso, Faroolana u doori maayo, carruurtoodana u doori mayso. Waxaan rabnaa marka walaalaha reer Bari, yaan dhaweyt waa yaro kacdeen, waad yaro kacdeen, laakiin hadda bustaa idin saaran. Waan ogsoonnahay dekadii lacag baa laynkaga dhigay, waan ogsoonnahay canshuurtu waa laynku koriyey, waa laynku kordhiyey. Wax inku soo noqdana ma haysaan, wax inku soo noqdo ma haysaan. Macaadintiinni waa la xaraashtay, macaadintiinni waa la xaraashtay. Marka intaa ka badan bustahan kuma jiri kartaa iyo dulligaane banaanka usoo baxa oo waxa inka maqana xaqiina sheegta. Waan diidnay dhaha, dalkan Imaaraado naga taga dhaha. Ayaan dhaweyta waxaan arkayna odayaal af Carabi ku hadlayo reer bari ah oo beelaha reer bariga ah af Carabi ku hadleen, Imaaraadkii la hadlay hanoo imaan. Ma yeelaysaa? Qof Caraba ba soo diraya, Hindi bay soo dirayaan, Hindi, Hunuud bay soo dirayaan. Hindi baa meesha ka shaqeynaysa oo fadhido, lacagta u gurayso. Dadkaagina dhaktar la-aan, waxbarasho la-aan, nolo biyo la-aan, koronto la-aan, qaar baa ku gaajo ugu baktinaya Boosaaso. Dadka dekedaa iska lahaa oo Soomaaliyeed ee dekedaa loo dhisay ee ku noolaa gaajo u dhimanayaan, Imaaraadna lacagteeda u qaadanayaan. Waa mas-uuliyad darra ay kooxdan Aranjan ayaguna lacagihii ay sheerka ay la galeen Abudabi bay ugu aruureysaa oo qaarkood loo kala xirxiranaya oo loo waxaysanaya. Waxaan rabaa Aranjan ummadda fitnay ku yihiin, qarannimada Soomaaliya fitnay ku yihiin, dowladnimada Soomaaliya fitnay ku yihiin. Aan meel uga soo wada jeesano, qabiil mala wax. Wiilashan oo odaga geedka timirta u fadhiya ee burburan, ummadda Soomaaliyeed oon laga qaban dowladnimo Soomaliya dhalan mayso, qaranka Soomaaliyeed cagiis ku istaagi maayo. Runtaan isu sheegaynaa, wiilashan haddaanan gees aanan ka wada istaagin oo aanan iska qaban, oo weliba kuwa ay ku dhex nool yihiin ay leeyihiin waa idin xukunaa aysan iska qaban, wax ka soconaya ma jiraan. Dalka Soomaaliyeed dowladnimo ka dhalan mayso. Hadda fiiri, siyaasaddii ay sheegan jireen iyo xadaaradii ay sheegan jireen waa la go'doomiyey, keligood baa go'dooma. Maanta horumarka Koonfur Galbeed ka socda kama socdo. Galmudugta shalay khilaafaadkeedii la dhameeyey baa ka hormar badnaanayso. Waxaad arki doontaan bilaha soo socda dekadii Hobyo oo xarigga laga jarayo, waddo laami oo Gaalkacyo iyo Dhuusmareeb iyo Matabaan udhexaysoo la dhisay, kastamadii la dhisay, iyadoo buumin had arkaysaan. Waayo dadka haddii ay dowladdii federaalka iyo mashaariicdii loo fasaxo, dadku ay horumarkii iyo shaqadii loo idmada maamulku ka shaqeeyo, dadkiisu way horumaraan. Laakiin hadduu iska dawareeg iyo ila meerayso iyo Imaaraad iyo dilaal iyo malaal ku jiro, dadkiisuna saas u baaba'ayaan. Shilin lagu kordhiyay dekadii maalintii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ka tegay ayaa ugu dambaysa dhagax lagu daro wax laga qaada maayo. Macaadintii ku jirta beeraha caalm buuraha cuul aan yidhahdo Galgala ku jirtay waxay ku abuurteen Imaaraadka qole ay lacag siiyaan oo ay dhahaan waa Daacisho ku jiraan. Ciidamay u samaysteen ay waxaa ku aruursadaan oo ay mataqaanaa macaadinta ku aruursadaan bay u samaysteen. Goobo ay dadka shacabka ka xayireen oo dhaheen ciidanka ay u gaar tahay oo degan ayaa jira buurahan ognahay, sirtaan helayna ka mid tahay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa marka, waxaasoo dhan annagu waa sheegnaa, laakiin dadka waxaa la rabaa waxaasi amarkaasi fulin lahaa oo hawsha ay ka go'i lahayd waa dadka degaanka, waa dadka degaanka degan. Waxna qofna dulli uma ahaan kartaan, qofna idama haysan karo. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salam waraxmat ullah.
Fiican tahay.
Waa tuma?
Waxaa laga warwaaniga waa Khatree.
Khadradee?
La yidhahdaa dee meesha meel program ahayn oo Facebook live ahayn dee.
Facebook live way, maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Waxaa dadka oo dhami ka hadlayaan dee, maxaad dadka weydiinaysa?
Sideed u aragtaa kooxda Aranjan ee Garowe fadhido?
Wallaahi waxaan u arkaa dee sida kuwa kaloo kale waa isku wada mid baan leeyahay anugu.
Aduu ma xaggee kasoo jeedaa?
Nin walba lacagtiisa, nin walba xoolihiisuu shaqaysanaya dee. Soomaaliyaan kasoo jeedaa dee.
Soomaaliya dhinacee?
Soomaaliya waxaan kasoo jeedaa Kirirka Shanaad.
Oo Kililka Shanaad ba. Soo dhawow, soo dhawow Mustafa Cagjar, madaxweynaha sharafta leh ee
Madaxweynaha sharaftalaan kasoo jeedaa.
Alla yaa cizag, alla yaa cizag. Annaga ixtiraam baan u haynaa Mustafa Cagjar, waa nin odaya nabadoon ah oo mandeelaha Geeska Afrika u dhaqaanaa aad iyo aad. Marka waxaad leedahay waxaani waa wax tuug oo Imaaraad u shaqeynayo oo aan maslaxad Soomaaliyeed iyo
Maya, waxaan leeyahay madaxda Soomaaliya ka talisa gebi baaba tuug ah. Maaha Garowo keliya. Waxaan leeyahay kulli kulli isku duubduub waxa weeye tuug tuug kala arkin.
Aad baad umahadsantahay.
Watayaal dadka isku dirayaan.
Aad baad umahadsantahay, aad bay umahadsan tahay. Way ka dhacsaneed, hadday soo kacday. Maray hurda si fiican usoo kacdaan wareysan doonaa. Barnaamij gadaal bay kasoo gashay. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya marka waxaa la rabaa walaalaha reer bari waan la hadalnay, runtaan u sheegnay, ayaguna kuwa waanadeena qaata Allah ka dhigo. Anagu dhimayna dagaalama, laakiin xaqiina sheegta. Waxaad tirahdaan xisaabtamo, war annagaan dhulkaan aan lana siiyo, dekadahaan iskale, macaadintaan iskale, waxaan iskale, maxaan ku doorsanay? Maxaad inooga bedesheen? Maxaa inaga soo galay? Heshiiskaa la gasheenna tusa, noo soo bandhiga, bartaan keena. Maxaa anagu percentage ku leenahay? Dekad markii wax lagu yeelanayo oo shirkad wax ku yeelanayso waa markay dhista waaye oo dhaqaalo gelisa waaye. Dhaqaalo markay geliso oo ay dekada dhisto oo ay dekadii ka dhigto casri ka dhigto oo ay mataqaanaa terminaalo iyo howle iyo meeshii containerka iyo wixii hore u samayso ayaa wax lagu darsan karaa. Laakiin meeshii xoolahaagii adigu haysataa lagugu darsaday oo lagugu qabsaday oo aanna waxba lagugu darin, waxaan leenaha waa nasiib darro. Marka qarankeena insha Allah wuu guulaysanayaa. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, fadhiga ka kaca, ismuujiya, iska dulqaada culayska idin saaran. Soomaaliya hore u socotay. Galmudugtaan hadda maanta shalayto geedaha beeranaysaa indhaafayso. Koonfur Galbeed uma dhowdiin, Hirshabeelle uma dhowdiin, Muqdisho uma dhowdiin, Jubbaland hadda la dhisayaa indhaafi doonto. Hore u socdaan leenaha, ayayna ka tashado. Intaasaan ku dhaafaya qolada reer Puntland, reer Puntland. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo beelaha walaalaha ah ee Cawramale ee dhibaatada ku dhacday aan u sheego wararka aan helayno warar wanaagsan ma ah. Waxaan ogsoonnahay in lacago badan la bixiyey, la doonayo ciidamadiina dib u xoreynta iyo wax iska caabinta ee degaanka galbeedka magaalada Kismaayo lacaga lagu kala furfurayo. Lacagtaas oo laga soo dhiibay Garowo, ay soo dhiibeen Aranjan Iftiin Xasan Baasta gacantiisa soo gashay. Lacagta ha laga taxadaro, lacagtaa ha laga taxadaro, hana la iska ilaaliyaan leena. Guulaad ka gaarteen, waayo xaqudurar baad ahaydeen, dhulkiini baad joogteen, naftiini iyo maalkiina difaacanayseen. Ilaahay baana raalli ka ahaa, ummadda Soomaaliyed garabkiina ay ahayd. Yaan layn kala iibsan, layn kala gadan. Waan ogsoonnahay inay soo carareen nimankii ay magaalada Kismaayo kusoo noqdeen, dhaqaala idiin isticmaalayaan, saraakiisha ciidanka ay kala burburinayaan, ballanqaadyo beenahay samaynayaan. Waxaasoo dhan ka foojignaada, difaaciina adkaysta. Dowladda waan kusoo wax yar baa idin dhiman, wax yar ayaa idin dhiman, inta yarto idin dhiman ku adkaystaan leenahay. Ilaasada dalkiina adinkaa iskale. Guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Walaalkani intaanba ku jiraaya muxuu ii dhibayaa? Marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Degaanadii Jaamac Raale, degaanadii Aadan Cambuur, dhammaan waxaa gacanta ku hayay ciidamadii wax iska caabinta ee beesha Cawramar walaalaheen ayaa gacanta ku hayo. Kuwii Janjawiishana dib bay usoo noqdeen. Ciidamadii Axmed Madow uu kala dhex dhiganaya waxaa ku habsaday masiibo kale ku habsatay rabbaani ah, bariiq baa ku dhacday, ayaguna waa soo carareen. Wixii laga reeban kara maa, wixii kale dib bay usoo laabteen. Junuud min Allahi baad heshay, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyed inaan u sheegno meel walbaad joogtaan saakit wax yar baa hara. Cimrigoodii waa gabagabo, kuwan cimrigoodu waa gabagabo. Wax Soomaali ay raalli ka tahay, wax qabaa'ilaadka deegaanka raalli ka yihiin, wax dowladda federaalka raalli ka tahay waxaan ahayn Soomaaliya kama soconayso. Wax ummadda Soomaaliya raalli ka tahay waxaan ahayn kama soconayso. Waxaan leenahay Tigreega kuwa abuuro kaga tago, Tigreegi waa tegay. Kay Imaaraadka wataano, Imaaraadka dalkan ma lahan, Soomaali baa iskale. Ninkii xil doonaya Soomaaliya ka dhex raadiyo. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.